إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhowda walaalayaal, tafsiirkii Qur-aanka. Caawa halkan waxaynu akhriyaynaa Suurat Alxijr insha Allah. Carabkana waynu fududeyn doonaa, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacala. Waxaan isku dayaynaa inaan dhammayno suuradda idanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Suurat Alxijr waa 99 aayadood. Tartiibka Qur-aankana waa suuradda 15aad marka laga soo bilaabo xagga Baqara. Suurat Alxijr waa Qur-aankii kusoo degay Maka, waa suura makiya. Meesha la dhaha Xijr waxay ku taallaa Jasiirat Alcarab, khaasatan Shaam iyo waxay u dhexaysaa Xijaas. Rasuulku sala allahu caleyhi wasalam qasawaadkii markuu aadayey Tabuuk ayay saxaabadu sii mareen ama soo mareen. Waynu arki doonaa qisada meeshii asxaabulxijr lagu halaagay iyo rasuulkii oo yihi guryahoodii ha gelina intays yidhahdeen, ceelashoodii biyo maaratay ka dhaansada oo cajiinka ku qooshta, in marka rasuulku yidhi ha gelina idinkoo ooyaya mooyaane, fa in lam tabku, haddaydaan ooyi karaynina, fatabaaku, iska oohiya, laanna waa meel maaratay qoom lagu halaagay, waa meel aad iyo aad u khatara. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Macnaha bismi illaah bilowgaygu wuxuu yahay dhe bismi illaahi, magaca Ilaahay, Ilaahi arraxmaani raxmadiisu ay gaal iyo islaam iyo khalqiga alle oo dhan ay wada gaadhay oo waasica u ahayd, Ilaahay arraxiimi raxmadiisu ay khaaska ku ahayd dadka mu'miniinta ah. Alif laam ra. Had iyo jeer xuruufta Qur-aanka Ilaahay uu ku bilaabo waxaa la dhaha xuruuf almuqataca, waa xuruuf kala googo-an oo sida nuun iyo maxaa la yidhahdaa alif laam ra, alif laam miim, waxaa la yidhahdo qaaf. Qur-aankaas xuruufulmuqadaca tafsiirka ugu fiican ee lagu fasiraa waxa weeye inay tahay mutashaabih, kuwa aynaan aqoon oo la yidhaahdo ah allahu aclam bimuraadih, Ilaahay muraadka uga jeeda isagaa og. Tilka tani baa la yidhi, tilka taasi aayaatu lkitaabi, kitaabka aayaadkiisii weeye ayay ka tirsan tahay. Macnaha kitaabka Qur-aanka ee Furqaan ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam aayaadkiisii weeye, iyo wa qur'aanin, iyo wa aayaati qur'aanin. Qur-aanka macnaha waa maaratay waa maqruu eh, Qur-aanku waa kii la akhriyaye. Wa aayaati qur'aanin, Qur-aanka aayaadkiisii weeye, Qur-aankii mubiinin caddaa. Allahu akbar, ila Qur-aanku wuu cadyahay. Rubama sidaa waa la akhriyo maaratay la shado. Waxaa kaloo la akhriyay rubama, rubama oo la fududeeyo. Labada qiraabo way soo arooreen. Marka rubama, marka miimku waa iska silo, waa iska silo, mana ficnayn la waa ziyaado ee waa iska silo. Waxaa tiraa ruba yawadu, rubama ay ruba yawaddu, waxa badan intay jeclaan lahaayeen aladiina wixii kafaruu gaaloobay maalinta qiyaame, low kaanuu inay ahaadaan muslimiina, muslimiin alla jeclaan lahaayeen ah intay jeclaan lahaayeen. Ruba asalkeeda waxa waa xarfu taqliil iyo wa takhiir. Marka la doonayo wax in la badiyo iyo marka la doonayo wax in la yareeyo, labadaba luqada Carabiga waa lagu isticmaalaa. Marka haddii adduunka ay joogaanna ruba waxaa lagu fasirayaa yaraan, oo ruba yawad waxaa yaraatay intay jecel yihiin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay low kaanuu inay noqon lahaayeen muslimiin, laanna adduunka shaydaankaa u diidaya inay xaqa raacaan. Oo marka ruba ilay raacidda Qur'aanka iyo sunnada nebiga iyo rasuulkii gaaladii ma rabaan, oo ibliiska iyo ictiqaad xumadooda iyo sharkooda adduunka iska hortaagaya. Laakiin aakhiro marka ay xaqiiqada ogaadaan bay jeclaanayaan. Marka aayadda haddii tafsiirka adduunka, marka haddii adduunka lagu fasiro iyo joogitaankooda adduunka, ay rubamaa ay ruba waxaa yaraatay yawaddu intay jecel yihiin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay adduunka low kaanuu intii ay ahaan lahayn muslimiin, lianna shahwadooda iyo shubahaadkooda iyo shaydaankooda ayaa diinta nabcaysiinaya. Amaa aakhiro rubama ay ruba waxaa badan yawaddu ay ruba yawaddu waxaa maaratay waxaa badan intay jeclaan lahaayeen marka aakhiro la gaadho ay xaqa arkaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay low kaanuu inay ahaan lahaayeen muslimiina muslimiin, laakiin waxba tari mayso. Kow, darhum baa layidhi, iska daa baa layidhi nabiyullaahi Maxamedow, ya'kuluu ha cunaan ee iska dhaaf, wayatamatacuu ha iska raaxaystaan. Waxay moodayaan in adduunka raaxa loogu abuuray. Waa kow. Wayulhihim, yacnihi wayulhihim ha ka mashquuliyo, macnaha wayulhihim iyaga ha ka mashquuliyo, alamalu rajada beentahay ha ka mashquuliso xaqa iyo waxa aakhiro ka soo socda. Fa sawfa jeer dambe ayay yaclamuun ogaan doonaan. Darhum baa layidhi iska dhaaf, ya'kuluu ha iska cunaan, wayatamatacuu ha iska raaxaystaan meelo kale, kamaa ta'kulu ancaam siday xooluhu isaga cunaan isaga cabaan isaga daaya. Waa kow. Wayulhihim alamal rajada ay qabaanee beentaahi ha mashquuliso ilaa inta qiyaamo imanayee iska dhaafa baa la yidhi. Fa sawfa jeer dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan alxaqiiqata assaaca, maxaan ku dhaha alxisaab, jeer dambey ogaan doonaan xisaabta iyo ciqaabka iyo jahanamo iyo waxa ku dhacaya. Wamaa ahlaknaa buu ilaha yidhi, maanaan halaagin min qaryatin ay min ahli qaryatin, dad magaalo degan Ilaahay wuxuu uhi maanaan halaagin ilaa haddii aanu halaagnay walahaa walxaal baanu halaagnay lahaa qaryadaa iyo dadka degani ay u sugnaadeen kitaabun kitaab ilaa la siiyey, kitaabkaoo macluumun la yaqaan, ilaa xujada lagu oogay oo xaqii ay diideen oo kitaab iyo la siiyey diin, waxa weeyaan lama cadaabin. Ilahay baaba qur-aanka waxaynu kusoo marray suuratu maaratay Isra iyo wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula, ma cadaabayno ilaa aanu rasuul usoo saaro oo aynu xaqa ku oogno iyo kitaab. Wamaa ahlaknaa min qaryatin ay min ahli qarya lama halaagin ilaa haddii maaratay walaha ilaa haddii la halaagay walxaal baa la halaagay lahaa qaryadaas ay u sugnaatay kitaabun kitaab ay leeyihiin, kitaabkoo macluumun la yaqaano. Maa tasbiqu kama dheeraysa baa layidhi min ummatin ay ummatun, macnaha mintu waxaa weeyaan xasri bay faa'iideynaysaa, ummadday doontaba ha noqotee, nakiraduna waxay faa'iideynaysaa yacni whatsoever, ummad kasta tay doontaba ha noqotee. Maa tasbiqu kamay dheerayn min ummatin ay ummatun noocay doonaanba ha noqdaane ummadi kama dheeraynin aajalahaa muddadii loogu talagalay kama dheeraynin oo horteed kamay hor dhicin. Wamaa yastaakhiruun dibna ugama dhicin, horena ugama dhicin oo ajashii loogu talagalay kamay soo hormarin. Wamaa yastaakhiruun ajashii loogu talagalayna kamay dabdhicin, ila Ilaahay baa xakiima oo adduunka xukumaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa waxay yidhahdeen wa qaaluu waxay yidhahdeen yaa ayuha kii alladii kii nuzila lagu soo dejiyey calayhi guudkiisa rasuulkay ujeedaaneen addikru qur-aanka kii lagu soo dejiyeyo innaka adigu la majnuun waxaa tahay mid waalan. Saas bay nebiga ku yidhahdeen sal ly slam. Low maa ta'tiina ay hallaa maaratay low maa ay hallaa ta'tiina maad noo keentid bilmalaa'ikati malaa'ig iyadoy kula socoto in kunta haddaad tahay min asaadiqiin kuwa runta sheegaya. Nebigii bay saa ku yidhahdeen. Ilahay baa wuxuu yidhi maa nunazilu ma soo dejinno almalaa'ikata malaa'igta ilaa bilxaq, xaq mooye wax kale kuma soo dejinno, cayaayirkooda iyo beentooda kusoo dejin mayno. Waa kow. Wamaa kaanuu may ahaanin kuwan gaaloobay idan wakhtiga haddii malag lasoo diri lahaaba hee mundariin ay muntadariin maanta muntadariin ay mundariin may ahaadeenba qaar la sugay ciribtooda la goyn lahaa. Leanna waxaynu ognahay nebigu siduu inoo sheegay sal ly slam ma jirto ummad inta mucjiso loo soo diro oo Ilaahay mucjiso dalbada oo inta mucjisadii loo soo diro dabeedna xaqii mucjisadii diida Ilaahay uu dib u dhigaa ma jiro, guntooda iyo garaacooda la gooya. Wa qaaluu waxay yidhahdeen kuwii gaaloobay, waxay yidhahdeen: yaa ayuha aladii kii, alladii kii, yaa ayuha waarkaaganow, alladii kii nuzila lagu soo dejiyey caleyhi guudkiisa addikru, ay maaratay alqur'aanu, dikrigu waa qur'aanka. War ninka qur-aanka lagu soo dejiyeyo, innaka adigu bay yidhahdeen laa majnuunun, waxaa tahay mid waalan. Waa nabiyullaahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Oo maxay leeyihin waad u waalantay? Lowlaa waxay dhahdeen, low ma, low ma ay hal maaratay hallaa bay ka dhigan tahay. Low ma ay halla, war maad maxaan ku dhahdaa ta'tiinaa noola timaadid bilmalaa'ikati, malaa'ig maad noola timaadid kuu markhaati furta oo tidhaahda waa rasuul laydiin soo diraye raaca malaa'igtaa, maxaad uleema weyday? In kunta haddaad tahay min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya. Ilahay baa wuxuu idhi: maa nunazilu ma soo dejinno almalaa'ikata, malaa'ig ma soo dejinno ilaa bilxaq. Iyaga hadalkooda iyo warkooda anagu malaa'igta kuma soo dejinne. Haddii Ilaahay uu malaa'ig soo dejinayo, Ilahay wuxuu yihi xaq baan horta malaa'igta kusoo dejinnaa, subxaanahu wa tacaala, xaq baan kusoo dejinnaa. Waa kow. Wamaa kaanuu manay ahaadeen haddii malaa'igtaa la keeno ay rumayn waayaan nebiga idan waktigaas marka waqti marka malaa'igta la keeno idan maarata tawintu waxay ciwad ka tahay jumlada hore. Marka dalbashadaa dalbateen inta la yeelo malaa'igtii nebiga lasoo raaciyo, hadday taasi dhici lahayd idan markaas oo waxaasoo dhan la fuliyo, marka maaratay waktigaas may ahaadeen. Wamaa kaanuu may ahaadeen idan waktigaas waxaasoo dhan loo fuliyo mundariin, qaar lala sugo, ciribtoodaa la goyn lahaa markay xaqa diidaan. Inta badanna dadku xaqa way diidaano. Dee hashii Nebi Saalex buurtan halka soo saar bay yidhahdeen, hashii baa Ilahay uga soo saaray, markaasay diideen. Allahu akbar. Ilahay wuxuu ihi: innaa anagu buu ilahay yidhi, naxnu anagu, aada isaga fiirso, innaa anagu, naxnu anagu waa mubtada bacda almubtada, waa la xoojinaya. Waa kow. Nazalnaa khabarkii halkaa deji, annaga ayaa soo dejinay addikra, qur'aanka annagaa soo dejinay. Innaa annaga, naxnu annaga ayaa anzalnaa soo dejinay addikra, annagaa xaqa soo dejinay ama qur'aanka soo dejinay. Dikriga qur-aanka la yhahdaa, wainahu dikrun laka waliqowmika walasawfa tus'aluun, waa tii horena soo marray. Waa kow. Maarata Ilahay wuxuu yidhi: innaa annaga, naxnu annaga ayaa nazalnaa soo dejinay addikra qur'aanka, wa innaa annaga ayaa lahu qur'aankana la xaafiduun, ilaalinayna. Qur-aanka ayaa xifdiyaya annaga subxana wa tacaala. Lidalika min ladun nabiyullaahi Maxamed ilaa qiyaam saaca, ilaa qur'aanka Ilaahay rafciyo oo dadka xifdisanna laabtooda laga masaxo, masxafkiisana Ilaahay sare u qaado oo xaggiisa lagu celiyo, qur'aanku wuu ilaashanaanaya. Ilahay baana ilaaliyey subxaana wa tacaala. Waa kow, lama bedeli karo. Walaqad wallaahi arsalnaa, waan diray buu nabiyullaahi Maxamedow Ilahay yidhi. Walaqad wallaahi arsalnaa, xaqiiqee waxaan diray, min qablika adiga horta, fii shiyaci alawaliin, kuwii adiga kaa horreeyey shiicooyinkii. Shiicadu macnaa waa qaybo, qaybihii qoloba qolo maaratay xigtada u ahayd, qoloba qolo kuwii xigtada u ahaydee isdhalay, shiicaa kala duwanee qoloba qolo ila qoloba qolay maaratay qoladii qarni nooleba sibay isu dhaleene. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa, wallaahi waan diray, min qablika adiga hortaa, fii shiyaci alawaliin, kuwii hore shiicooyinkoodii iyo qaybahoodii kala duwanaa ee ummadihii ka horreeyey ayaan diray. Wamaa ya'tiihim uma iman min rasuulin ay rasuulun, kuwaa rasuul uma iman, ilaa kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulka yastahzi'uuna, qaar ku dheeldheela oo ku cayaara. Wamaa ya'tiihim uma imaanin min rasuulin ay rasuulun uma iman ilaa kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulka yastahzi'uuna, qaar ku dheeldheela. Kadalika sidaas ay kuwaa hore gaaloobay rusushii ugu dheeldheeleen oy xaqa u qaadan waayeen ayaanu nasluku gelinaynaa, nasluku aanu gelinaynaa maaratay, naslukuhu aanu gelinaynaa fii quluubi almujrimiin, quluubta mujrimiinta saasaanu u xidhaynaa maaratay. Kadalika sidaas ayaanu nasluku gelinaynaa hu, yacnihii canaadkaas kuwii hore ee gaaloobay ay rusushoodii canaadeen oo diideen oo baadilkaa ay la yimaadeen, baadilkaas baanu gelinaynaa fii quluubi almujrimiin, mujrimiinta quluubtooda oo xaq u qaadan maayaan. Shaydaanka iyo shahawaadkooda iyo maaratay inxiraafka iyo dembiga ay galeen iyo maxaan ku dhahdaa maaratay ayaa xaqa ka duudaya. Leanna qofku hadduu dembiile yahay, Ilaahay xaqa wuu ka duudayo, lama waafajiyo. Ilahay waxaan ka magan galnay inaanu dembiile noqono, xaqa maaratay Ilaahay naga duudo.
Marata in Allah laa yuslixu camal almufsidiin baa layidhi. Qofka hadduu mufsid yahay camalkiisa Ilahay ma islaaxiyo, qalbigiisana xaqa looma furo. Laa yu'minuuna baa layidhi, rumayn maayaan bihi qur'aankan. Laa yu'minuuna, rumayn maayaan baa layidhi, bihi qur'aankan. Waqad khalat, walxaal qad khalat ay tagtay, sunnatu alawaliin, iyadoo dariiqyadii kuwii hore ee ay og yihiin inay halaagsameen markay xaqii diideen. Ummaddii reer Caad baa la halaagay markay xaqii diideen, tii reer Thamuud baa la halaagay, Nabiyullaahi maaratay Nuux qoomkiisi baa la halaagay, Nabiyullaahi Luud qoomkiisi baa la halaagay, qoomkii Tubac baa la halaagay, qoom badan baa la halaagay. Lidaalika baa Ilahay wuxuu yidhi: laa yu'minuuna, rumayn maayaan, bihi qur'aankan, walxaal qad khalad ay tagtay sunnatu alawaliin, ummadihii hore sunnadoodii markay xaqa diideen iyadoo la dabargooyey, waxba ku qaadan maayaane. Waxa weeyaan haddana way beeniyeen. Ilahay wuxuu uhi: walow fataxnaa, haddaanu furro, calayhim guudkooda, baaban, albaab haddaanu furro, min asamaa'i, samada haddaanu albaab ka furro, fadalluu waxay ahaan fiihi, yacni albaabkaas, yacrujuuna, qaar fananaya. Laqaalu waxay odhan lahayn ila lowdu moogtay, yani maaratay waxa weeyaan waa maaratay haddii yani maaratay waa fardan wa taqdiiran. Walow haddii fataxnaa aanu furi lahayn dheh calayhim guudkooda baaban, albaab haddaanu ka furi lahayn, min asamaa'i, samada xaggeeda haddaanu albaabba ka furi lahayn, oo fadalluu ay ahaadaan fiihi albaabkaa samada laga furay yacrujuuna, qaar albaabadaa ka gala samada, haddaanu sidaa yeeli lahayn, laqaaluu waxay odhan lahaayeen, halkay xaqa ka raaci lahaayeen, laqaaluu waxay odhan lahaayeen: innamaa sukirat, in kale maahe waa lana sakhraamiyey, absaarunaa, indhahayagii baa la sakhraamiyey, oo albaabkan la furay iyo samadan aanu fuullay iyo maaratay xagga sare aanu aadnay waxba kama jiraan, saasay odhan lahayen, saasay odhan lahayen. Laqaaluu inamaa sukirat, waxaa maaratay waxay odhan lahaayeen waxaa la sakhraamiyey, absaarunaa, indhahayagaa la sakhraamiyey ayay odhan lahaayeenoo xaqa may qaateen buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Xaqa marnaba ma ay qaateen baa la yidhi. Waa kow. Ee waxay odhan lahaayeen waa lana sakhraamiyey bay odhan lahaayeen. Waana gaalada had iyo jeer yacnihi maaratay gaalada warkooda weeye, gaalada warkoodii waxay odhan lahaayeen maaratay inamaa sukirat, waxaa la sakhraamiyey, absaarunaa, indhahayaga ayaa la sixray oo la sakhraamiyey. Bal naxnu anagu waxaanu nahay qowmu qoom, qoomkoo masxuuruuna, la sixray ayaanu nahay bay odhan lahaayeen. Weligoodba xaqa may qaateen. Ilahay baa dadka kaa yaqaana. Xataa marka naarta la geeyo ay yidhahdaan: Ilaahow, haddaanu ku rumaynay ee adduunkii nagu celi aan soo camal fallay, Ilahay muxuu ugu jawaabay? Wuxuu idhi ili gaalnimada iyo ibliiska iyo shahwaadkooda iyo dadka inaanay ahlu xaq ahayn Ilaahay baa abuurtoo kaa yaqaana. Ilahay wuxuu odhanayaa: walow ruddu, haddii la celin lahaa adduunkii lagu celin lahaa si ay usoo camal fashaan markii naarta la geliyey, la caaduu, waxay ku laaban lahaayeen, limaa nuhuu canhu, wixii la diiday, wa inahum lakaadibuun, waa beenaalayaal. Xataa haddii la celin lahaa baatilkiiyo gaalnimada bay ku noqon lahaayeen. Walaqad jacalnaa buu ilahay, wallaahi xaq maaratay, jacalnaa waxaanu yeelnay, fi samaa'i, samadii waxaanu yeelnay, buruujan, xidigo ayaanu yeelnay, burjiyo, yacni goobo xidiguhu degaan ayaanu yeelnay. Wa zayannaa, waanu ku qurxinay, haa xidigaha, linnaadiriina, kuwa eegayabaa maaratay samada qurux weeye, maaratay qurux in maaratay dadku ay daawadaan ayaanu ka yeelnay. Waxaa kaloonu ka yeelnay waxafidna, xafidna, waanu ku xifidnay haa baalahaas, yanihii baalaha samada maaratay Ilaahay uu dhigay ee xidigaa ah, waxaanu ku xifdinay min kulli shaydaanin, shaydaan dhammaantii, shaydaanka oo rajiimin, Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyey. Ilaa man mooyaane istaraqa xaday asamca, maqalka, wax yar intuu maqalka riday ayuu wax yar ka soo xaday, oo fa atbaca waxaa raacay hu shaydaankaas soo xaday wax shihaabun, gantaal laga soo riday, maxaan ku dhaha, xidigii ayaa raacay, gantaalkoo mubiinun cad. Wal arda, dhulkiina, madadnaa, waanu fidinay, haa dhulkii, waalqaynaa, waxaanu ku tuuray, fiihaa dhulka gudihiisii, rawaasiya, buuro ayaanu saaray. Wa ambatnaa, waxaanu idinka soo saaray, fiihaa arlada gudaheedii, min kulli shayin, shay kasta oo mawsuun la miisaamo ama macluum la yaqaano. Ila miisaanku waxbaa lagu gartaa, wax kastoo la miisaamo maaratay la miiso oo macnihiisa iyo la yaqaano intuu yahay baanu uga soo saaray. Wa jacalnaa, waxaanu yeelay, lakum idinka, fiihaa arlada gudaheeda, macaayisha, nolol baanu idin yeelay waxaa ku noolaataan, iyo waman baanu macaayishtaas iyo maxaan ku dhahdaa arsaaqda u yeelay, lastum aydaan ahayn haddaad dadkii tihiin lahu kaas Biraasiqiina, qaar risiqa. Xoolihiina kale ee nool ee aa ku intifaacdaan, iyagana annaga ayaa abuuray, oo Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa idiin risiqaaya, idinkuma risiqaysaan. Waa kow. Wa in min shayin, wax ma jiraan adduunkan Ilaahay uu ku abuuray gebi ahaanba, ilaa cindanaa, annaga agtayada ayaa khasaa'inuhu, khasnadihiisa shaygaasi yaalla. Wax walba khasnadihiisa, khasnadaha roobka, kuwa dhirta, kuwa xayawaanka, waxyaabaha khasaa-intiisa o dhan annagaa haysana buu Ilahay yidhi. Wamaa nunazilu, soo dejin mayno, hu, maxaan ku dhahdaa, waxyaabahaas Ilaahay uu dadka ugu nicmeeyey soo dejin mayno, ilaa biqadarin, qadar mooye risiqii kusoo dejin mayno, qadarkaasoo macluumin la yaqaano. Yacni wax walba layskama farraqo, leanna qaar badan baa galowi lahaa oo qooqi lahaa. Wa arsalnaa, waxaan diray, alriyaaxa, dabaylihii, lawaaqixa, iyada oo ah mid yacni la bacrimiyey. Ama wa arsalnaa, waxaan diray maaratay alriyaaxa, dabaylihii, lawaaqixa, iyadoo iyadu bacriminaysa dhirtii oo ubaxa u kala qaadaysa, isla markaana bacriminaysa roobka laftiisii. Ila roobka laftiisa dabayluhu way bacrimiyaano, way kaxeeyaan. Oo fa anzalnaa, waxaan soo dejinay, min asamaa'i, samadii markay dabaylihii maaratay roobkii bacrimiyeen ee kaxeeyeen, min asamaa'i, samadii waxaan kasoo dejirnay, maan biyaan kasoo dejinay. Oo fa asqaynaakumuuhu, fa asqaynaa, waanu maxaan ku dhaha idinku wara, fa asqaynaakumuuhu, waanu idinku waraabinay, hu, roobkii baan idinku waraabinay. Wamaa antum, maydaan ahayn, lahu, idinku roobkaas, bikhaasiniina, qaar khasnado idinku ku haysan karaya ma tihidine. Annagaa biyaha dhulka idinku kaydinayna, kuwa samadana annagaa idin kaydinayna, roobkana annagaa soo dejinayna. Wa innaa, annagu, Ilaahay yidhi, lanaxnu, annagu, nuxyi, annagaa dadka soo noolayn doona, wa numiitu, annagaa dila, kuwa dhimanayana annagaa dilayna, hadhow qabriga marka qiyaamahana annagaa soo noolaynayna. Wa naxnu, annaga ayaa alwaarithuuna, dhulkan gebigiisaba annagaa dhexlayna. Oo Ilaahay Qur'aanka waxaa iman doonta kullu man calayhaa fan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikram. Xataa malaa'igtaa dhimanaysa, iska daa malaa'igta lafteedaa dhimanaysa adabliso. Lidalika wa naxnu alwaarithuun, annagaa adduunka gebigiisaba dhexlayna buu Ilahay yidhi. Walaqad calimnaa, waxaanu ognay, walaqad wallahi calimnaa, waxaanu ognay, almustaqdimiina, kuwii hore, minkum, maaratay xaal idinka idinka mid yihiin, iyo walaqad calimnaa, waxaanu ogeyn, hee maratay mustaakhiriina, kuwa gadaal marayana waanu ogeyn oo annagaa og. Wa ina rabbaka, nabiyullahi Maxamed oo Rabbigaa, huwa isagu yaxshuru, wuxuu soo kulmin, hum, kuwa gaalada ah, maalinta qiyaame. Innahu alla xakiimun, iyo kuwa muslimkaaba, dadka oo dhan khalqiga wuu soo kulmin. Wa ina rabbaka huwa isagu yaxshuru, wuu soo kulmin, hum, dadka dhammaantood. Innahu alle xakiimun, waa ilaah fal suuban oo caliimun, cilmi badan. Walaqad wallahi khalaqnaa, waanu abuuray, al insaana, insaankii waxaan ka abuuray, min salsaalin, ciid baan ka abuuray, ciid weliba adduunka oogadiisa oo dhan laga soo wada qaaday, sida xadiiskii ay maaratay Aadam markaynu ka sheekeynaynay aynu soo hadal qaadnay. Maaratay ciiddaasoo min xama-in ah, dhoobo yacni maaratay la qooyey oo masnuunin, kadibna inta la khamiiriyey ur yeelatay. Haddaba ul fiirso, yacni ur, maxaan ku dhahdaa, intay aada u madoobaatay urle weliba ayaanu ka abuuray. Waljaana, jinkiina oo shaydaanku ka mid yahayna, khalaqnaa, waxaanu ka abuuray, hu jinkii, min qabl, hadda ka hor, min naarin, jin Aadam baa ila jinkaa ka horreeyey, min naari maaratay min naari samuumi, naar huraysa oo kuleylkeedu uu gelayo meelaha daldaloolee jirka, yacnihii naar kuleylkeedu uu geli karo meel kasta oo maaratay duleylka jirkeenna ah oo samuum, yani naartaa kulule meel walba gelaysa ee maaratay wax leefaysa ayaanu ka abuuray jinka. Waa kow. Waid, waxaad xustaa, nabiyullahi Maxamedow, qaala uu yidhi rabbuka, waynu ku celin Rabbigaa, lilmalaa'ikati, malaa'igtii ku yidhi, innii anigu khaaliqu, waxaan abuurayaa, basharan, dad, oo waxaan ka abuurayaa, min salsaalin, ciid baan ka abuurayaa, amlasa oo min xama-in, dabadeedna dhooba ah madow oo masnuunin, dabadeedna ur iyo maxaan ku dhaha yeelata maaratay. Fa idaa waqtigii sawaytu, aan abuuro oo aan simo, hu khalqigaas waa Aadam calayhi salaatu wasalaam, oo wanafaktu, aan ku afuufo, fiihi, naftaas waa Aadame, min ruuxii, ruuxdayda markaan ku afuufo, faqacuu, u dhaca, lahu, isaga, saajidiin, idinkoo sujuudaya soo dhoweeya. Saasaa lagu yihi malaa'igtii. Fasajada, way sujuudeen, almalaa'ikatu, malaa'igtii, kulluhum, dhammaantood, ajmacuuna, ku bayaamiyo maaratay waa ta'kiid kale eh, waxaan ku dhaha maaratay dhammaantood malaa'igtii waa sujuudeen, ilaa Ibliisa, laakiin ninka la yidhahdo istisnuhu waa muqadac weeye, leanna malaa'igta kama tirsanayn weligoodna maaratay lamuu imanoo la jamaaca maaha, oo sababta istisnaa muqadac looga dhigay. Ilaa laakini Ibliisa, Ibliis maya, ma sujuudin. Abaa, waa diiday, An yakuuna inuu noqdo maca saajidiina, kuwa maaratay sujuuday. Ibliis waa diiday. Qaala Ilahay wuxuu ku uhi: yaa Ibliis, Ibliisow, maa laka, maxaa kuu sugan, allaa takuuna aad u noqon weyday maca saajidiin, kuwa sujuudaya? Qaala wuxuu yidhi: lam akun, ma ihi, liasjuda mid u sujuudaya, libasharin qof u sujuudaya, khalaqta aad ka abuurtay, hu basharkaa, min salsaalin ciid aad ka abuurtay adduunka oogadiisoo dhan laga soo qaaday, oo min xama in dhoobo ah maaratay, oo masnuunin weliba dhoobadaa, maxaan ku dhahdaa, urta urtale ee, maxaan ku dhahdaa, amlaskaa ah. Qaala Ilaahay wuxuu yihi: fakhruj, ka bax, minhaa, jannada xaggeeda ka bax, fa innaka adigu waxaa tahay rajiimun ay marjuumun, mid Ilaahay naxariistiisa laga tuuro, laga fogeeyey. Wa ina calayka, guudkaaga waxaa noqonaysa allacna, Ilaahay lacnadiisa kugu dhacaysa, ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinta qiyaame iyo bacda yowmi ddiinba. Qaala wuxuu yihi: rabbi, ya rabbi, Rabbiyow. Aadam wuxuu baryayaa maaratay Ibliis Ilaahay buu baryayaa, ilaa waa makhluuqe. Qaala rabbi, ay Rabbiyow, wuxuu yidhi: fa andirnii, ii kaadi, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa inta saacadda dadka laga soo saarayo nafkhada suurta dadku kusoo baxayaan inoole. Qaala Ilahay wuxuu yihi: fa inaka adigu waxaad tahay min almundariina, kuwa nafkhada hore sugaya. Nafkhada dambe kusoo bixi mayside, ta horee dadkoo dhami ku dhimanayaan baad ku dhimanaysaa. Kadibna maaratay hadhow baad nafkhada dambena lagula soo saaraya, ilaisna waa la naaraya, waa lasoo saaraya ilaa maaratay ilaa yowmi alwaqt, waqti maaratay ilaa yowmi alwaqti, waqti maalintiibaa maaratay ayaa marka fa inaka maaratay min almundariin, kuwa sugaaya baa tahay, ilaa yowmi alwaqti, waqti maalin laga gaaro kuwa sugaaya, maalintaasoo macluumin la yaqaano, oo marka hore nafkhada dadku ay ku wada dhimanayaana. Qaala wuxuu yihi: rabbi, Rabbiyow, bimaa aqwaytanii, sababta aad iigu lumisay Aadan daraaddii ee anigoo naxariistaada ku waayey, la usayinana, u qurxiye, lahum iyaga, fil ardi, arlada u qurxiye, wala uqwiyana, lumiyo lumiye, hum Aadan iyo carruurtiisa, ajmaciin, dhammaantood, ilaa cibaadaka, addoommadaada, minhum xaggooda, mukhlasiin aad dooratay mooyaane, inta kale waxa weeya naarta jahanamaan qabadsiinaya. Ilahay wuxuu uhi: qaala haadaakaasi, qaala wuxuu ihi: haadaakaasi siraadun, jid weeye oo calaya, guudkayga, mustaqiimun, toosan. In ciddii ku raacdana adiga isagaba naarta aan geliyo, ciddii maaratay anigu aan doortayna inay jannada gasho. Ina cibaadii, buu Ilahay yidhi, addoommadaydu, laysa laka, kugumay sugnaanin, calayhim guudkooda, suldaanun, xujo, ilaa man itabacaka, ciddii ku raacday oo min alghaawiin, kuwa lumay ah ee maaratay baadiyoobay mooyaane. Wa ina jahannama, naarta jahanamina, la mawciduhum, adiga iyo kuwa ku raacayba ballantooda weeye, ajmaciina, dhammaantood. Lahaa, jahanami waxay leedahay, sabcatu abwaabin, toddoba albaaboo laga galo. Likulli baabin, baab kastaana, minhum xaggooda, juz-un baa iskale oo gelaya, qayb ayaa gelaysa, qeybtaasoo maqsuumun loo qeybiyey. Ahlu naarka toddobada albaabbaa lagu kala qoray. Ilaahay baan ka magan galay. Waayahay, aan halkaa marka kusoo yar celiye waxoogaa maaragtay, si maxaan ku dhahdaa ay idinku fudaato. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala halka maaratay, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad jacalnaa, walaqad wallaahi jacalnaa, waxaan yeelay, aayaddii 16aad baan kasoo bilaabaya. Walaqad wallaahi jacalnaa, waxaan yeelay, fi samaa'i, samadii, buruujan, xidigaan yeelay. Oo maxaa loo yeelay? Waxaa loo yeelay wazayannaa, waxaanu ku qurxinay, haa xidigaha, linnaadiriina. Mujaahid iyo mufasiriintu, Qataade iyo waynu soo marray iyagoo yidhaahda macnaha xidigaha waxyaabaha Ilahay u sameeyey waxaa ka mid ah wazayanaha linaadiriin, in samada lagu qurxiyo kow, wa xafidnaaha, in lagu xifdiyo, min kulli shaydaanin, shaydaan lagu xifdiyo oo laga ilaaliyo maarata, ila waa lagu garaacaa xidigaha, shaydaanta ayaa lagu toogtaa. Wa xafidnaaha, waxaanu ku xifdinay, min kulli shaydaanin, shaydaan dhammaantii oo rajiimin baa Ilaahay gantaala kaga dhigay. Marka see loogu xifdiyaa? Xadiis maaratay saxiixi baa maaratay Imaam Albukhaari oo aayaddan fasiraya ayaa Abu Hureyra wuxuu leeyahay: idaa qada Allahu amra, Ilaahay markuu amar xukmiyo, fi samaai, samada markuu Ilahay amar xukmiyo, matalan hadda roob baa, abaar baa jirta soo maha dalkii Soomaaliya, Ilahay wuxuu xukumaya in roob soo do-o oo kale. Waa kow. Darabat ilmalaa'ikatu, malaa'igtaa waxay isku garaacdaa, biajnixatihaa, garbaheeda, khudcaanan liqowlihi, amarkaa Ilaahay uu maaratay amrayo ayay u khuduucayaan oo ka baqayaan. Ka-annahu waxaad moodaa marka salsalatu maaratay calaa Safwaan, amarka Ilaahay uu xukumaya wuxuu noqonayaa sidii silsilad lala dhacayo dhagax. Marka wuxuu yidhi: fa idaa fusica can quluubihim maaratay qaaluu, waayahay. Marka wuxuu yidhi maaratay qaala Caliyu maaratay iyo wa qaala kayruhu safwaanu yanfuduhu dalika, macnaha dhagaxaas ayaa maaratay iyagii ku fulaya oo way suuxayaan. Ee fa idaa fusica can quluubihim, marka malaa'igtii laga faydo suuxidii, qaaluu, markay soo baraarugaan waxay odhanayaan: maada qaala rabbukum?
Ila way garanayaan in hanqarhkan iyo waxaan qabtay uu amar Ilaahay oo soo degaya ahaa. Maada qaala rabbukum? War Rabbigiin muxuu soo dejiyey amara? Qaalo waxay odhanayaan liladii kii waxay ku odhanayaan. Qaala wuxuu odhanayaa alxaq, xaq buu soo dejiyey. Jibriil baa odhanaya. Wa huwa alle alcaliyu, waa Ilaha sarreeya, alkabiir weyn. Fa yasmacuhaa, dabadeedna waxaa maqla mustariqu samci, qaar shayaadiinoo intay isfuulfuuleen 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 ayay samada aadayaan. Marka warkaa malaa'igtu ay isweydiinayaan iyo warkaa xaqa ah ayaa waxa weyaan ninkii maaratay shaydaankii wax dhegeysanayay baa maqlaya. Wa mustariqu samci haakada waaxidun fawqa aakhir, saasoo kale ayuu u fasiray. Yani maarata saasay maaratay tegayaan, dabeedna kii kalaa sii fuulaya, dabeedna kii kalaa sii fuulaya, wayse sii fuulayaan. Haddaba loo fiirso, Allahu akbar. Markay isfuulaan maratay, wafaraja bayna asaabicihi yadihi lyumna buu ayuu kala kaxeeyeyo. Markaasuu maaratay nasabahaa maaratay bacduhaa fowqa bacd ayuu maaratay ayuu isku taagtaagay. Marka fa rubamaa adraka shihaabu, marka warkaa uu dhegaystay ninkii ibliiska ahaa ee samada ee malaa'igtiisu sheegayso, haddaba lu fiirso, intaanu sheegin waxaa dhici karta fa rubamaa adraka shihaabu, gantaalkii Ilaahay shaydaanka kusoo ganay waxadaya inuu ku dhacay baa laga yaaba, almustabica qabla an yarmi biha ilaa saaxibihi, intaanu shaydaankii ugu sarreeyey kii ku xigay warkii usoo tuurin ayaa laga yaabaa inuu dhintaba. Waa kow oo maaratay fa yuxriquhu, uu gubto. Wa rubamaa lam yudriku xataa yarmi biha ila aladii yaliihi, ila aladii huwa asfala minhu, xataa yalquuha ila alard. Waxaa dhici karta gantaalkii intuu kusoo maqan yahay inuu warkii sii daayo. Ilahay baana ugu talagalay kaa warka, leanna dad baa lagu imtixaami doonaa, nacuudu billah. Xataa yalqaaha ila alardi, ilaa uu dhulkii marka uu kelmadii kusoo tuuro. Wuxuu yihi xataa tantahi ila alardi oo maaratay fatulqaa lagu tuuro calaa fami saaxir. Ibliiskii marka yuu warkii u keenaya ninkii saaxirka ahaa ee insiga ahaa ee bini aadamka ahaa, awilkaahin kii faalin jiray. Fayakdibu maha maratay macaha miyata kidba, halkii been, halkii ree shaygii ay shayaadiinta usoo xadeen wuxuu ku darayaa 100 beenood, miyata kidba oo maaratay fa yusadaqu, waa la rumaysanayaano. Fa yaquul, waxay odhanayaan: alam yukhbirnaa yowmin kada wa kada haakada wa kada yakunu kada wa kada, oo fawajadnaahu xaqan lilkalimati alatii maaratay samicat maaratay sumicat min asamaa. Dadkiibaa waxaa kelmadii ibliisku qalbigooda gelinaya: ninkani waagii roobkuu dii waayey waa kii idinku yidhi bisha Abril 15-keedu daaya, waana kelmad shayaadiintu soo xadeen. Kelmadaasuu 100 beenood intuu ku adduunka o dhan ku fasahdinaya. Markaasaa dadku waxay odhanayaan: wallahi berigii hebel markii loo sheegay waa kii yidhi axaddu roobku daayayo, waa kii axadda degay. Ila shayaadiin baa samada uga soo maaratay qadhaabaysa. Shayaadiintii maaratay qaar way dhinteen, lakiin isagu warkii dadka lagu fidnayn lahaa wuu soo gaadhay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sababtaa iyadoo lagaga warramayo baa Ilahay wuxu uhi: walaqad wallahi jacalnaa, waxaan yeelay, fi samaai, samadii, buruujan, xidigaan yeelay. Oo xidigaha maxaa loogu talagalay? Wazayanaaha, waxaanu ku qurxinay, linaadiriina, kuwa daawanaya samada qurux. Waxafidnaha, waxaanu ku xifdinay, min kulli shaydaanin, shaydaan dhammaantii baanu ku xifdinay, oo rajiimin adag, yani maaratay marjuum ah, naxariista Ilaahay laga fogeeyo, laga tuuray ayaanu xidigaha ku ilaalinayo. Gantaal baa lagaga dhigaa lagu dilaayo. Ilaa man israqa, mid xaday mooyaane, asamca, maqalka, oo fa atbaca uu raacay huwa isagu shihaabun, gantaal oo mubiinun cad. Waa kow. Wal arda, dhulkiina, madadnaha. Marka sababaha kale loo soo dejiyana waxaa ka mid ah in dhulka in la qurxiyo, in shayaadiinta lagu xifdiyo, iyo wa calaamaatin, calaamaad in laga dhigto maaratay yahtaduun, ay dadku ku hanuunaanoo samada xidigaha nimanka diyaaradaha wada iyo kuwa maraakiibta wada iyo kuwa dhulka wadaa waxay ku qiyaastaan sida kambasta jihooyinku halkay ka xigaan, oo qofka xidigaha yaqaanaa maba asqoobaba, jihooyinkana wuu garanaya. Waa kow. Wal arda, dhulkiina, madadnaha, waanu fidinay, oo dhulka waata lainoo fidiyey. Wa alqaynaa, waxaanu ku tuuray, fiiha, arlada, rawaasiya, buuro ayaa la saaray. Wa ambatnaa, waxaan ka soo saaray, fiihaa, arlada gudaheeda, min kulli shayin, shay dhammaantii oo maaratay mawsuunun, ay macluum la yaqaan, shay kastoo la miisaamo la yaqaano oo aa cuntaan, cabtaan, dahab ka dhigataan, bitrool ka dhigataan ayaanu ka soo saaray. Wa jacalnaa, waxaanu yeelay, lakum idinka, fiihaa, arlada gudaheeda, macaayisha, waxaa ku noolaan lahaydeen oo dhan. Hilib baa laydinka siiyey, cunto, biyo, cabitaan, malab. Waman iyo baanu ka risiqnay, lastum idinku aanay ahayn, waman baanu yacnihii maaratay macaayishtaas siinay, lastum idinku aydaan ahayn haddaa bini aadamkii tihiin, lahu mankaa hee biraasiqiina, qaar risiqi lahaa. Yacni waxaa ku nooshihiinna oo sidii noo kala noolna annagaa idiin arsaaqnay, oo fardihii iyo geelii iyo lodii iyo xayawaanada kale oo dhan Oo masaalixda adduunka Ilaahay isugu miisaamay. Ila hadduu xataa doofaarka xataa la abuuray, xikmad baa ku jirta oo loo abuuray. Waxaa jira waxyaaba doofaarku cuno oo haddii doofaarka la waayi lahaa adduunka fasaadin lahaa. Marka waxaasoo quraanjo, mas, waxaa yacnihii soore iyo falloore ah, wixii nool dhiig leh iyo wixii dhira ee Ilaahay adduunka khayraad ka buuxiyey way is dhammaystirayaan oo deegaanku uu baahan yahy. Waman lastu ayaanu idin maaratay macaashtaa siinay lahu isaga mankaaba biraasiqiina, idinku aydaan arsaaqi karteen ayaanu arsaaqnaa. Wa in min shayin agtayada ma aha nin shay gebi ahaanba ilaa cindanaa agtayada khasaa'inuhu khasnaduu ku leeyahy. Wax kasta annagaa abuuray oo khasnado iyo tiro go-aan baanu ka keennaa. Wamaa nunazilu ma soo dejino hu arsaaqdii ilaa biqadarin, qadar mooyaane, qadarkoo macluumin. Qof walba in baa la siiyaa Ilahay ugu talagalay. Wa arsalnaa waan diray alriyaaxa dabaylihiina lawaaqixa, iyadoo daruurihii bacriminaysa. Waa kow. Ama oo fa anzalnaa waxaan ka soo dejinay markay daruurihii bacrimiso min asamaa'i samadii maa-an baanu kusoo dejinay biyo, oo faasqaynaakumuuhu biyahaasaanu idinku waraabinay. Wamaa maarata wamaa antum maydaan ahayn lahu biyahaas idinku bikhaasiniina, qaar maaratay khasnado ay ugu jiraan ma tiidin. Ee dhulka hoosena annagaa khasnadaha biyaha idinku xaraynay, samadana annagaa biyaha khasnadaha idinka soo dejinayna. Wa ina anagu maarata wa ina anagu lanaxnu anagu nuxyi annagaa noolayna wax kasta oo soo noolaanaya maalinta qabriga kadib. Wa numiitu annagaa dilayna marka hore uu qabriga aadayo. Wa naxnu annaga ayaa alwaarithuuna adduunkao dhan dhexlayna. Walaqad wallaahi calimnaa waxaanu ognahay almustaqdimiina kuwa maaratay xaqa u dheeraynaya ee diinta maaratay ee minkum idinka idinka mid a. Walaqad calimnaa waxaanu ognahay mustaakhiriina kuwa diinta dib uga dhacaya ee yacnihii magudbayaasha, kuwa diinta u dheeraynaya ee xaqa maaratay raacaya iyo kuwa diinta dib uga dhacaya, labadaba anagaa kala og, labadaba maratay annagaa abuure. Qiso kalena oo xadiis munkara oo sunanka ku yaala ayaa waxay leeyihiin dumar qurux badan ayaa safka ku jiri jira. Marka saxaabada qaar ayaa dib isugu dhigi jiray siday maaratay gabadha maaratay u fiiriyaan maaratay. Laakiin xadiiskaas sanadkiisu waa daciif. Sida raajixa waxa weeye walaqad calimna almustaqdimiina, kuwa mustaqdimiinta annagaa garanayna oo og cidda ay yihiin. Waa kow. Maaratay minkum xaal ay idinka mid yihiin. Waa kow. Walaqad calimnaa annaga ayaa og almustaakhiriina, kuwa maaratay kuwa dambaynaya dib u dhacayana annaga ayaa og buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Annaga ayaa og labadaba oo idinku noo sheegi kari maysaan buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa kow. Wa annaha fi sufuufi salaa ayuu maaratay Xaafid Ibnu Kasiir. Faqaala Maxamed ibnu Kacab laysa haakada walaqad calimna almustaqdimiina. Waxaa kaloo lagu fasiray sida Maxamed maaratay Ibnu Kacab uu ku fasiray walaqad calimnaa waxaan ognahay almustaqdimiina kuwa hore ee minkum idin ka mid a, yani kuwa hore u dhimanaya geerida, kuwa ay geeridu kusoo degdegaysa iyagoo yaryar dhimanaya oo maaratay walmustaakhiriina iyo kuwa markay dhintaan iyaga dib maxaan ku dhahda Ilahay ka abuurayo. Walaqad calimna almustaqdimiina kuwiina maaratay geeriyooday hore minkum iyo walmustaakhiriina kuwa markay geeriyoodaan ka gadaal Ilaahay abuurayo, labadaba naog. Wa ina rabbaka rabbiga, wa ina rabbika bal wa ina rabbaka rabbiga. Darsi baan ku jiraa, in yar iga raalliha Axmed sidana kusoo celinaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kuwa geeriyoonaya annagaa og, kuwa Ilaahay uu dib ka abuurayana annaga ayaa og buu Ilahay yidhi. Waa kow. Walaqad calimna almustaqdimiin maratay minkum maratay walaqad calimna almustaakhiriin. Ina rabbaka rabbigaa baa layidhi Nabiy llahi Maxamedow, ina rabbika rabbigaa isagu. Waa kow. Ilaahay wuxuu yidhi maaratay walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almustaakhiriin wa ina rabbaka rabbigaa huwa isagu baa layidhi yaxshuruhum isagaa soo kulminaya dadka maalinta qiyaame. Inahu alle xakiimun waa Ilaaha falka suuban oo caliimun cilmiga badan. Walaqad wallaahi khalaqnaa waanu abuuray al insaana insaankii min salsaalin ciid lasoo siibsiibay oo caalamkao dhan laysaga keenay oo weliba maaratay qallashay oo bahasha dheriga maaratay dhoobada maaratay dheriga dhow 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 maaratay taasoo kale ayaa salsaalka la idhahdaa. Dhoobada saasoo kale ee maaratay dheriga iyo laga sameeya qalaal maaratay qalaalida ah. Min salsaalin taasaan idinka abuuray oo min xama-in dhooba soo martay oo masnuunin urle. Marka hore marka iyadoo ciid qoyaan maaratay turaab bay ahayd, diin baa laga dhigay, min diin laasi baa laga dhigay, waxaa laga dhigay maaratay min xama-in masnuunta maaratay madoobaatay ee urta leh. Kadib waa la qalajiyo maratay qalaaqil bay ahayd. Aadan 40 sanadood buu maratay isagoo sida dherigaa dhoobada ah ayuu maxaan ku dhaha meel yaallay isagoo 60 mitir ah.
Yani 60 dhudhun, dhudhunka Aadamna mitir uu ka dheeraa, oo Aadam marka shaydaanka ayaa ku wareegayay oo kolba afkiisa iyo joofkiisa daloola eegayo. Markaasuu lahaa: "Wallaahi lastu maaratay ma yihi maaratay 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 laa atamalik, kan iskama hanan doono, aniga iyo isaga shani baa naga dhexayn doona," buu odhan jiray iyo dadkiisa. Malaa'igtii iyo jinkii oo baqday ayuu yidhi: "Ha ka baqanina," ayuu odhan jiray baa layidhi, isagoo maaratay marka aan weli ruuxdii lagu afuufin. Ilahay dabeedna ruuxdii buu ku afuufay. Waljaana, jinkiina, khalaqnaa, waxaanu ka abuuray hu jinkii, min qabl, hadda ka hor, min naari samuum, naar yacnihii kulul oo masaam maaratay jism, jidhkeenna meelaha daldaloosha, naar hanfiya oo gelaysa oo hanfi ah ayaanu ka abuuray. Ee wadkur, xusid, waqti qaala uu yidhi rabbuka, Rabbigaa, lilmalaa'ikati, malaa'igtii ku yidhi: "Innii anigu khaaliqun, waxaan abuurayaa, basharan, qof oo min salsaalin, ciiddaasaan ka abuuraya, qalaaqila maaratay la engejiyey ee soo martay, min xama-in, dhoobada madow ee masnuunin, qoyan, heerarkaas soo martay. Fa idaa waqtigii sawaytu, aan simo abuurkiisa, hu Aadam calayhi salaatu wasalaam, oo nafaktu, aan ku afuufo, fiihi, Aadam gudihiisa, min ruuxii, ruuxdeeda aan ku afuufo, faqacuu, u dhaca, lahu, isaga, saajidiina, xaalaatihiin qaar sujuudsan. Fasajada, way sujuudeen, almalaa'ikatu, malaa'igtii dhammaantood, kulluhum baa sujaaday, ajmacuun, iyagoo dhammaystira, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Ibliis baa diiday, abaa, waa diiday, an yakuuna, in noqdo, maca saajidiin. Ilaahay baa marka la hadlay oo waxaa la yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waar maxaad u diiday?" Ha, rasuulku wuxuu yidhi maratay: "Khuliqat almalaa'ikatu, waxaa laga abuuray, min nuurin." Waa xadiis saxiixeynka ku yaala, Bukhaari iyo. Wa khuliqat iljaanu, jinkana waxaa laga abuuray, min maarijin min naar, xulad naara oo weliba dab kulul ayaa laga abuuray. Wa khuliqa Aadam mima wusifa lakum, Aadamna ciiddaa laydiin sifeeyey ayaa, maxaan ku dhahdaa, maratay laga abuuray. Qaala yaa Ibliisu, Ibliisow, maa laka, maxaa kuu sugnaadayoo, allaa takuuna, aadu ahaan weyday, maca saajidiin, kuwa sujuuday? Maxaad u diiday inaad malaa'igta la sujuuddo, Aadan aada ixtiraamto? Taxiyatu maaratay lisharaf iyo maratay walixtiraam bay ahayd, ma ahayn taxiyatu lilcibaada. Ilahay baa cibaada keligiis kale. Qaala wuxuu yidhi: "Lam akun." Xataa ummadihii hore iyo ambiyadii hore o dhan maaratay salaantoodu waxay ahaan jirtay sujuudda. Oo Aadam waxaad arkaysaa Nabiyullaahi Yuusuf iyo oo Yacquub iyo hooyadii iyo, maxaan ku dhaha, walaaladii ay maaratay u sujuudayaan oo salaan ay salaamayaan. Qaala wuxuu yihi: "Lam akun, ma aha," buu yihi, "lam akun, ma ahayn, lam akun, ma ihi, liasjuda, inaan u sujuudayo, libasharin, qof, khalaqta, aad abuurtay, hu basharkaa, min salsaalin, ciid aad ka abuurtay qalaaqaliya oo qallalan oo dhowdhowle, sida dheryaha maaratay, maxaan ku dhaha, ashuunada biyaha lagu maaratay dhaansado ama dheryaha maaratay dhoobada laga sameeyo, oo min xama-in, dhooba ahoo weliba masnuunin, ur leh, oo maaratay kaas anigu u sujuudi maayo," buuhi. Qaala Ilaahay wuxuu ku yihi: "Fakhruj, ka bax, minhaa, jannada xaggeeda ka bax, fa inaka rajiim, adiga naxariisteeda waa lagaa fogeeyey. Wa ina calayka, guudkaaga waxa ah, allacna, lacnad Ilahay baa kugu dhacday, ilaa yowmi ddiin, ilaa maaratay maalinta yowmiddiinka. Yowmiddiinkana waa la xisaabinayaa, hadhow naarta ayuu gelayaa." Qaala rabbi, wuxuu yidhi, rabbigii buu beriyey shaydaan, rabbigii laguu yaqaana. Marka Ilaahay inaad taqaano iimaan keeni mayso. Ibliisku isagoo Ilaahay yaqaana oo Ilaahay, maxaan ku rahdaa, og inuu macbuudkiisii yahay, mar hadduu amarkiisii diiday wuu gaaloobay, wuu gaaloobay. Qaala wuxu uhi rabbi: "Yaa rabbi, rabbiyow, fa andirnii," ay fantadirnii bay ka dhigantay, isug, ilaa yowmi maarata yubcathuun, maalinta dambe ee dadka nafkhada lagu soo saarayo ee maxsharka laysugu imanayo, halkaa Ilaahw ila sug buuri. Ilahay waa ka diido. Qaala waxaa lagu yidhi: "Fa innaka, adigu, min almundariin, nafkhada hore lagu dhimanayo kuwa sugaya baa tahay." Ilaa laba nafkhaa jirta, ta hore lagu dhimanayo iyo ta dambe laysku soo saarayo. Isagu marka wuxuu doonayay ta dambe in lagu soo saaraan weligiiba dhiman. Ilaahayna waa diiday. Kullu man calayha fan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikram. Ilahay baa keligii soo hadhaya. Mara waa kow. Ilaa yowmin maarata, ilaa yowmi alwaqt, waqti maalintii baa lagula sugayaa oo macluumin la yaqaano, nafkhada hore ah. Qaala wuxuu uhi rabbi: "Yaa rabbi, rabbiyow, bimaa aqwaytanii," ay maaratay waa master, maaratay biiqwaayi, maaratay biiqwaayi maaratay iyah, sababta aad Aadan daraaddii Ilaahu iigu lumisay, ilay anigu waxaa naxariistaada ku waayay Aadan dartiiye, anna waxaan kagaga argoosanaya, la usayinanna, waan u qurxinaya, waan u qurxinaya, lahum, iyaga, fil ardi, arladaan u qurxinaya, dumarkaa iswada qaawin doona, ribadaan u sallixi doonaa, khamaarkaan u sallixi doonaa, gaalnimadaan u sallixi doonaa, waxaan u sallixi doonaa inay diintu cuslaato. Ilay jannada waxaa lagu dayray maaratay jannada waxaa lagu diray bilmakaarih. Markii Jibriil Ilaahay uu jannada abuuray ayaa la yihi: "Jibriil, soo eg jannada." Markaasuu Jibriil soo fiiriyey, markaasuu quruxdeeda iyo macaankeedu arkay. Wuxuu malayn maayo inay jannadan cidi ka maqnaan doonto. Markaasaa haddana waxaa lagu dayray waxufati maaratay bilmakaarih, wax allaala wixii ay naftu nabcayd oo dhan baa jannadii deyr looga dhigay.
Iyo xijaab. Markaasaa la ordo haddana Jibriil oo noqo. Markaasuu soo eegay. Markaasaa Ilaah wuxuu yihi u malayn maayo qof bini aadani inuu geli doono jannada, dadku naartay geli doonaan buuri. Naartii baa loo diray. Soo eeg baa layidhi Jibriilow. Nacuudu billah, wuxuu arkay inaan meel la geli kara ahayn. Ilahu meeshan cidi soo geli maysa buu yihi. Haddana waxaa lagu xijaabay wixii shaydaanku uu u qurxin lahaa bini aadamka. Markaasaa la yidhi orod soo eeg. Markaasuu yihi wallaahi u malayn maayo inay naarta cidi ka maqnaanayso. Waa sababta kunkii qofba 999 naarta ay u gelayaan, hal qofna uu jannada ka gelayo. Nacuudu billahi min dalika. Lidalika ba Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala, wuxuu ku yidhi maaratay qaala rabbi bima aqwaytanii, lumidda aan ku lumay Aadan daraaddii, la usayinana waan u qurxin lahum iyaga fil ardi, arlada ayaan u qurxin adduunyada, maratay wala uqwiyanna waan ku lumin oo waan ku lumin hum iyaga ajmaciina, adduunyadii baan ku lumin, ilaa cibaadaka addoommadaada minhum xaggooda mukhlasiina la doortay. Mukhlasiin hadda maaha mukhlisiin, lama hoos dhamin. Kuwaas waa kuwa ikhlaaska badan leh. Kuwani waa mukhlasiin, laamkuu kor dhaman yahayo, kuwa la doortay ee aanad lumin karin. Ilaahw maaratay kuwa la doortay naga yeel, kuwaas iyaga maaratay shaqo kuma lihi. Qaala wuxuu yihi haadaa kaasi, qaala wuxuu yihi haadaa kaasi siraadun, Ilaahay baa yidhi, jid weeye oo calaya guudkayga mustaqiimun toosan. Mar haddaad ballantaa qaaday, adiga iyo ciddii ku raacday inaan jahanabo geliyo, intii aan doortayna inaan jannada geliyo, waa inoo ballan buuri. Ballantaasay Ilahay kala qaateen. Allahu akbar. Ilaahu ballantaada, Ilaahu ballantaada hanagu hoojin. Ilaahu ibliisna maarata inaga badbaadi. Ilaahu naga badbaadi, iskama badbaadin karree, awood iyo xeelad iyo xoog Ilaahu ma lihin. Nacuudu billahi min dalik. Ina cibaadii buu Ilahay yidhi, haa addoommadaydu, laysa kugumay sugnaanin, laysa kugumay sugnaanin laka adiga calayhim guudkooga suldaanan xujo. Leanna mar kastoo uu addoonka dembi geliyo, Ilahay wuxuu waafajinaya inuu addoonku toobad keeno oo Ilahay usoo laabto. Ilaa man itabacaka, ciddii ku raacday oo min alghaawiin, kuwa halaagsamay ee naarta jahanamo geli doona mooyaane ee baadiyoobay. Wa ina jahannama, adiga iyo iyagaba kuwaad kaxaysatay, la mawciduhum ballantiinu ajmaciina maaratay. Wa ina jahannama, naarta jahanami, la mawciduhum maaratay ballantoodu iyo meesha maaratay loo maaratay laga sugayaa ajmaciina dhammaantood jahanabo weeye. Nacuudu billah, Ilahay baan ka magan gallay. Lahaa waxay leedahay sabcatu abwaabin, toddoba albaabay leedahay. Likulli baabin, albaab kastaana oo minhum maaratay iyaga xaggooda juz-un qeyb bay ayay ku yeelanaysaa oo maqsuumun loo qeybiya. Toddobada albaabba dadka ahlunaarka toddoba qaybood baa loo qeybinaya, qolo waliba maaratay albaab bay ka gelaysaa. Ina almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ee Ilaahay ka cabsaday, fii jannaati, jannooyin bay ku jiraan, iyo wa cuyuunin, ila biyo ah ayay ka cabayaan. Udkhuluuha, fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa udkhuluu galahaa, jannada gala, bisalaamin, nabadgelye ku gala, aaminiina xaal atiin qaar aamina oo cabsi maaratay iyo naxdinba maaratay aamin ka ah. Wanasacnaa, markay jannada soo galaan muuminiintii, waxaanu ka siibaynaa ma fii suduurihim, wixii laabahooda ku sugnaa oo min qilin, caloolxumay su hayeen. Hadday qabaa'ilka qaarisaysteen ama siyaasiyiinta qaarisaysteen ama culimada qaarisaysteen ama dumarka qaarisaysteen ama raggii dumarka qaarisaysteen, maadaama ay muuminiin noqdeen oo rasuulku wuxu idaa balaqa almaau qullatayni hee lam yaxmil alkhabatha, haddii ay biyuhu gaadhaan qullatayn ma nijaasoobaan. Qofka muuminka waxaa jira heer Ilaahay uu naxariistiisa siiyo, iimaankiisana maaratay uu siiyo, dunuubta yaryare uu galayna Ilaahay uu maaratay ama inta laga qisaaso maaratay laga tuuro, ama camalkiisa uu ku gashi baxo, ama Ilaahayba fadligiisa ku dhaafo, ama Ilaahay u shafeeco qaado, ama shaaficiinta ugu shafeeco qaado. Marka wanasacna waxaa la yidhi maaratay bridge ayaa la keenaa, sida xadiiska rasuulka sala allahu alay wasalam maaratay wuxuu yihi rasuulku maaratay yakhlusu almu'minuuna, muuminiintiibaa waxaa laga saaraya min annaari, naartii. Ila muinagii suuratu Maryam kusoo maray inuu Ilahay yidhi wa in minkum ilaa waariduha, mid idin ka mid ma jiro maaratay, ama suuratu Dah maaratay maa minkum maaratay ma jiro mid idin kamidi ilaa waariduha, naarta jahanaba ku arooraya. Kaana calaa rabbika, rabbigaa waxay ku ahaatay waajib xatman uu isku waajibiya oo maqdiya la gudanayo. Marka naarta laga soo ay wada galaan dadku, ahlu naarkii baa naartii ku daadanaya, muuminiintiina Ilahay baa thuma nunaji aladiina taqow, waxaanu ka badbaadinaynaa kuwii Ilaahay ka cabsaday, wanadaru dhaalimiina fiiha jithiya, kuwii dhaalimiintana naarta jahanabaa lagaga tegaya iyagoo jilba jabsan. Marka rasuulku wuxuu yidhi marka naarta yakhlusu almu'minuuna min annaar, yakhlusu almu'minuuna, muuminiintiibaa maarata waxaa Ilaahay uu ka badbaadinaya min annaar, naartii, oo fa yuxbasuuna, markay naartii ka baxaan intaanay jannada gelin baa fa yuxbasuuna waxaa lagu xabisayaa calaa qindaratin, meel bridge ah oo bayna aljannati wa naar, jannadii naarta udhexaysa. Qandara, meel qandara ah, bridge ah ayaa lagu xifdiyaya oo lagu joojinaya. Oo fa yuqtasu libacdihim min bacdin, barhkoodba barh waxaa looga goynayaa madaalimun kaanat baynahum, wixii ay kala dulmiyeen fi dunya, adduunyada. Nin weliba adduunyada wixii ninka kale ku lahaa, hadday xan tahay, Hadday xumayn tahay, hadduu xoola ay ka dhacay tahay, baa qofba qof looga goynaya. Waa kow. Maxaa dabeedna lagu samaynaya marka loo kala jaro? Xataa idaa hudibuu, marka la nadiifiyo oo wanuqu laga dhigo nadiif sidii dad qubaystay oo kale, udina lahum, waxaa maratay loo idmayaa fii dukhuuli janna, jannada galaan. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi, aayaddaas iyo xadiiskani way isfasirayaane, Ilahay wuxuu odhanaya maaratay: wanazacnaa, waxaan ka siibaynaa, fii suduurihim, wanazacnaa, waxaan ka siibaynaa, maa wixii fii suduurihim laabtooda ku sugnaa oo min qilin, yacni xiqdi iyo xasad maaratay oo ay calooshay isugu hayeen. Ikhwaanan xaal ay yihiin bay jannada gelayaan, oo calaa suruurin, sariira guudkood ku sugan, oo mutaqaabilin, iyagoo isqaabilsan, oo nina nin aan wejigiisa diidanayn, iswada jecel, oo wixii laabtan intay isugu hayeen kala kaxaynayay Ilahay ka nadiifiyey. Ilahu naga nadiifi qulubtayada, Ilahu adduunka iyo aakhiraba naga nadiifiyo. Ilahu maaratay xumaan baan kaa magan gallay. Calaa suruurin mutaqaabiliin xaal ay yihiin qaar sariiro inta ay ku joogaan oo ku dangigaan, mutaqaabiliin, isa soo qaabilayo oo aan kala jeesanaynin. Laa yamasu, laa yamasu ma taabanayo, laa yamasu ma taabanayo, hum iyaga, fiihaa jannada gudaheeda, nasabun daal taaban maayo. Wamaa hum may ahaanin minha jannada xaggeeda bimukhrajin qaar laga saarayo. Jannada daal ma yaallo. Lidalika rasuulku wuxu yidhi sal ly slam, Jibriil waa kii rasuulka intuu xadiiskii Bukhaari iyo keyrkii ku yaallay, haadihi Khadiija buu yihi, rasuul Allahu, Khadiijaha kugu soo socoto, wa macahaa tacaamun wa udum, waxay kuu sidaa cunto iyo waxoogaa maaratay suugo ah ood ku macaansato ayay kuu sidaaye, faqra calayha asalaam maaratay min Allahi wa mini. Jibriilow, waa Jibriil haddaan ahay, salaam buu Ilaahay iisoo faray, anigana salaan iga gaadhsii, ilahayna salaan ka gaadhsii. Waa maratay waabshirha, waxaad ugu bishaaraysaa beytan maaratay fi ljanna, albaab jannada maaratay guri jannada ku yaalla oo min qasabin, qasab laga sameeyey. Waa lul, waa luul mujawafa baa la yidhi, luul qasaba oo laa nasaba fiih, gurigaasi maaratay daal kuma sugna, walaa maaratay walaa sakhab, qaylana kuma sugna. Marka muuminiintu maaratay jannada noocaasa bay gelayaan. Laa yamasuhum fiiha nasabun wamaa hum may ahaanin minhaa jannada xaggeeda bimukhrajiina qaar laga saarayo. Nabi, waxaad tidhaahdaa nabi maaratay ka waran, nabi uga warran nabiyullahi Maxamedow, cibaadii addoommadeeda, annii anigu, hee, annii anigu, ana anigu alghafuuru inaan ahay Ilaaha dembi dhaafka badan oo alraxiimu naxariista badan, addoommadeedu naxariistadii ka quusan. Nabi cibaadii, addoommadeeda waxaad u sheegtaa, annii anigu, ana anigu, waa lagu celinaya, waa ta'kiid, alghafuuru waxaan Ilaaha dembi dhaafka badan oo alraxiimu raxmadda badan, wa ana cadaabii, cadaabkayguna, huwa isagu alcadaabu inuu yahay cadaabo aliimun mu'lim oo waxguba. Naxariisteedana yay ka quusan, cadaabkaygana yaanay aaminin oonay dul fadhiisan, haddii kale khatar bay gelayaan. Wa nabihum, waxaad uga warantaa ummadayda, waxaad uga warantaa Nebi Maxamedow, can dayfi Ibraahiima, Ibraahim iyo maaratay martidiisii waxay kala muteen uga warran. Id waqti uga warran dakhaluu ay u soo galeen calayhi Ibraahim martidii, oo waa malaa'ig ayaa u timi. Fa qaaluu waxay ku yidhahdeen salaaman, nusallimu waxaanu salaamaynaa, salaaman Ibraahim oo salaam baanu ku salaamaynaa. Qaala wuxuu ku yidhi Ibraahim, innaa anagu minkum nimankiinan xaggiina wajiluuna waanu ka baqaynaa, leanna wuxuu arkay inay wax ka maaratay inay wax ka duwan yihiin. Oo maxaa uga baqda? Suura qur-aankaynu meelo badan oo kale kusoo marrayo, waa kii intuu lodiisii aaday dibi yaroo buuran intuu soo gowracay oo xaniid ka soo dhigay oo soo hagaajiyey buu faqaraba maaratay usoo dhaweeyey hilibkii inay cunaan. Markaasaa wuxu alaa ta'kuluun, miyadaan cunayn? Markaasaa fa awjasa maaratay fii nafsihi khiifa, wuu baqday. Markaas waa markuu yidhi, qaala wuxuu yihi, innaa anagu minkum xaggiina wajiluun, waanu ka cabsanaynaa. Qaaluu waxay yidhahdeen, laa tawjal, ha baqan bay yidhahdeen. Innaa anagu bay yidhahdeen, nubashiruka waxaanu kuu soo marray inaanu kuugu bushaarayno biqulaamin wiil oo caliimin cilmi badan, waa Nabiyullaahi Isxaaq calayhi salaatu wasalaam. Ila Ismaaciil beri hore u dhashay oo Ismaaciil markaa makuu joogaa oo Haajare waa kii la qaaday. Saarina ilaa 100 sano ayay ku dhali doontaa Nabiyullaahi maxaan ku dhahdaa Isxaaq. Markii uu Ibraahim Haajare kaxeeyena dhowr iyo 70 jir bay ahayd. Ismaaciil iyo maxaa la dhahdaa maaratay Ismaaciil iyo maxaa la dhahdaa maaratay iyo Ismaaciil iyo Isxaaqna dhowr iyo toban sano ama 20 sano wax ku dhow bay kala wen yihiin. Qaala wuxuu ihi, abashartumuuni, ma waxay igu bushaarayseen, calaa an masaniya maaratay calaa an masaniya, isagoo itaabtay, alkibaru da'dani, ma anigoo oday gaboobay ah? Ila Haajare uu Saare wuu ka weynaa, ilaa 20 sano wax ku dhow buu ka weynaa Ibraahim. Ibrahim markaa 100 iyo waxoogaa buu jiraa, Saarina 100kii markaa ku dhowdahay ama 90 iyo waxbay maaratay ayay joogtaa, sidaynu kitaabkii Ibnu Kathiir maaratay kusoo marray taariikhda. Marka wuxuu yidhi, qaali waxay idhahdeen maaratay, qaali wuxuu dhaha, bashartumuuni, miyaa igu ii bishaarayseen, Calaa an masaniya alkibaru, iyadoo lala qabo in da'dii ay iga soo ifbaxday oo aan gaboobon isleeyahay waxba dhali maysid. Ha, fa bima tubashiruun, maxaa iigu bushaaraynaysaan? Yani farxaddii buu maaratay qaadan kari laayay. War maxaa iigu bushaaraysaan buu yihi. Arrintu waxay tahay maanigoo sidaan u gaboobay ayaa ilmo dhalaya. Qaaluu waxay yidhahdeen basharnaaka, waxaanu kuugu bushaaraynay bilxaq, ay mutalabisiina bilxaq, annagoo xaq ku dheehan, ee falaa takun ha noqon min alqaanidiina, kuwa Ilaahay naxariistiisa ka quustay marnaba ha noqon, kana quusan mayside. Waa kow. Qaala wuxu uhi waman yaqnadu, yaa ka quusanaya, min raxmati rabbihi, raxmadda rabbigii yaa ka quusanaya, ila daaluun, kuwa lumay mooyaane. Qaala dabadeedna markuu ay iswareysteen uu fahmay ee islaantiisina warkii maqashay, iyana ay madaxa dhirbaxday tidhi cajuusun caqiim, islaam baa dhalaysa. Aakhirkii qaala wuxuu Ilaahay ku yidhi, qaala wuxuu yihi Ibraahim, famaa khadbukum, maxaa arrinkiinu yahay, ayuha almursaluun, mursaliintan lasoo diraye, dadkan lasoo diray waa malaa'igtiiye, maxaa arrinkiinu, maxaa u socotaan? Qaaluu waxay yidhahdeen innaa annaga ursilnaa, waxaa lanoo soo diray, ilaa qowmin, qoom baa lanoo soo diray, qoomkoo mujrimiina, Ilaahay ijraam iyo gaalnimo ka galay oo aanu halaagayno, waa qoomkii Luud. Ha, ilaa aala Luudin, Luud mooyaane aalkiisa, yacni hablihii Luud iyo Luud iyo intii Nebi Luud rumaysay oo qura, waa hal guri buu ahaaye. Ilaa aala Luudin, Luud iyo aalkiisa mooyaane inta kale waanu halaagaynaa, ilaa xumaan bay samayn jireen. Innaa annagu bay yidhaahdeen lamunajuu, waanu badbaadinaynaa, hum Luud iyo aalkiisa oo muuminiin bay ahaayeene, ajmaciina, intaa Luud iyo qoyskiisa muuminiinta ah waanu badbaadinaynaa, ila imra'atahu, xaaskiisa mooyaane, nacuudu billah, xaaskiisa mooyaane, ila imra'atahu, xaaskiisa mooyaane. Qadarna, waxaanu maaratay ku qadaray, inahaa iyadu la min alqaabiriin, ay la min albaaqiina fi lcadaab, iyadu kuwa la cadaabayay hadhaya ayay ka mid noqonaysaa, leanna gaalad bay ahayd. Ilaa imra'atahu, xaaskiisa mooyaane. Qadarnaa, iyada waxaa loo jaangooyo maaratay Ilaahay maaratay uu u qadaray oo ay noqonaysaa, inaha iyadu maratay waxaa lagu qadarna inaha iyadu la min alghaabiriin, ay la min albaaqiina fi lcadaab, cadaabka ayay ku hadhaysaa iyo kuwa la halaagayo. Falamaa markii jaa'a ay yimaadeen aala Luut, Luud aalkiisii markay u yimaadeen, almursaluuna, kuwii lasoo diray, waa malaa'igtii, saddex malag bay ahaayeen. Isra waxay ahaayeen saddexdii malagee maxaa la dhahaa Mika'iil iyo Jibriil iyo maaratay waxay ahaayeen saddexda malagee maaratay ugu mudan malaa'igta ee maaratay sayidada ah, malagii maxaan ku dhahdaa doogga iyo dhirta, iyo malagii maxaa la dhahdaa maaratay maxaa la dhahdaa maaratay suurta Israafiil, maxaan ku dhahdaa maaratay iyo Mikail iyo Jibrail, saddexaasay ahaayeen, saddexdaa malag bay ahaayeen. Falamaa jaa markuu yimi aala Luudin, Luud aalkii, almursaluuna, saddexdii malag oo dhalinyaro weliba iska soo dhigay qurux badan, qaala wuxuu yidhi inakum idinku qowmun, qoom baa tihiin. Waa kow. Nabiyullahi Luud baa wuxuu ku yihi saddexdii wiil, macnaha waa malaa'igtii ayaa saddex wiil oo qurux badan iska soo dhigay, inakum idinku qowm baa tihiinoo munkaruuna la inkiro, dadaanaan garanayn baa tihiin. Qaalu waxay yidhahdeen bal iska daayay, ji'naaka, waxaanu kuula nimi, bimaa kaanuu, wixii ay ahaayeen, fiihi isaga gudihiisa, yamtaruun, ha xaqii ay ka shakisanaayeen ayaanu maanta yanihii ee xumaanta ay samayn jireen iyo diintii ay diideen ayaan maanta ka abaalinayna qoomkaaga. Qaalu waxay yidhahdeen bal iska daayay, ji'naaka, waxaanu kuula nimi, bimaa kaanuu, ay bikownihim ay ahaayeen, fiihi xaqan gudihiisa, yamtaruuna, qaar ka shakisan ayuu Ilaahay ka aargoosanaya. Wa aataynaaka, waxaanu kuula nimi, bilxaq, war dhaba ayaanu kuula nimi. Innaa anagu hee wa innaa anaguna la saadiquuna, qaar run sheegaya baanu nahayo, Ilahay xaggiisa lanaga soo diray. Wa aataynaaka bilxaq, xaq baanu kuula nimi, wa innaa anagu la saadiquun, qaar run sheegaya baanu nahay. Fa asri, fariintii baa loo dhiibay. Fa asri baa layidhi maaratay habeenkii guuraysii, biahlika, ehelkaaga, biqidaci min alleyli, habeenka sada dhexe, labada habeennimo gelinka dambe marka la gaadho ee habeenkii badhani harsan yahay, waxaa la yidhi maratay cidhibta ku dhufo adiga iyo ehelkaaga, biahlika biqidaci min alleyl. Watabic, raac baa la yidhi oo dabada ka kaxee, adbaarahum, iyaga dabada ka kaxeeyo aanu qof ku soo hadhin. Watabic, raac, adbaarahum, gadaashooda ka kaxee. Walaa yaltafit, yaanu soo eegin, minkum xaggiina, axadun axad, xagga dambe ciqaabka ku dhici doona nimankan, si aanu qofku u suuxin ama u dhiman ama indhaha Ilaahay maaratay uga qaadin, ciqaabka dhici doona ha soo fiirinina baa layidhi. Maratay biahlika biqidaci min alleyli, habeenka sada dhexe kaxee maaratay. Watabic, raac baa layidhi, adbaarahum, gadaasha ka kaxee. Walaa yaltafid, yaanu soo fiirin, minkum xaggiina, axadun midinkeeda ka midi, adiyo ehelkaaga nimanka ciqaabka ku dhici doona ha soo fiirinina. Wamduu, socda baa layidhi, xaysu meeloo tu'maruuna laydin amray, meesha yani jihadii laydin amray. Waxay u muuqataa xataa malaa'igtii qaar inay kaxeeyeen oy raaceen meesha laydin amrayo laydin kaxaynayo, halkaa mara. Waqadaynaa.
Ilayhi dalika alamr. Wa qadaynaa, waxaanu ku xukunnay oo siinay, ilayhi nabiyullaahi, maxaan ku dhahdaa, Luud, dalika maaratay amr, amarkaas ayaanu siinay. Waa kow. Oo muxuu ahaa amarkaanu u sheegnay? Ana daabira haaulaa'i, nimankaa ciribtoodu, maqduucun inay tahay mid la goynayo, musbixiina xaal ay markay waa beriistaan. Waa kow. Wa qadaynaa, waxaanu xukminay baa layidhi, ilayhi nabiyullaahi Luud oo nuu sheegnay, dalika alamru, amarkaasaanu qadaynay oo xukunnay oo loo bayaamiyo. Waxaa lagu yidhi ana daabira haaulaa'i, kuwaa weligoodba ku diidi jiray ee ragga raggu wax ka dayi jireen, dumarkuna dumarka wax ka dayi jireen, maaratay kuwaas cidhibtoodu maqduucun, qaar la gooyey weeye, maaratay cidhibtoodu go'ayso, musbixiina markay waa beriistaan. Allahu akbar. Alaysa bisubxu biqari? Allahu akbar. Subaxa ayaa la gelaya. Wa jaa waxaa yimi ahlulmadiinati, habartii gaalada ahaydee berri kuwan ku hadhaysay ayaa markiiba fariin u dirtay nimankii mujrimiinta ahaa. Dabkii waxay shidi jirtay iyo xumaanteedii iyo khubhigeedii ayay iska bilowday. Wuxuu yidhi doofaar hadduu maaratay durdur iyo dabaal galo, doofaar abidkii ma daahiro. Qof gaaladii nebi baa qaba, hablaheedu waa wada sheekhado, ninkeedu waa sheekh, waa nebi Ilaahay, haddana iyadu waa gaalad, gaaladay la shaqaysaa. Wa jaa waxaa yimi ahlulmadiinati, Madiina maaratay magaalada nimankii ku dhaqmaabaa yimi, yastabshiruuna, iyagoo bishaaraysanaya. Saddexdan malag oo Israafiil, allahu akbar, Mikail iyo maxaa la yidhahdaa maaratay, iyo Jibraa'iil calayhi salaatu wasalaam, iyo saddexdii malag oo dhalinyaro iska soo dhigay xisaan ah ayay moodayaan marti nabiyullaahi maaratay Luudu timiyo, xumaantii bay doonayaan inay ku sameeyaan. Wa jaa ahlulmadiinati yastabshiruun, iyagoo bishaaraysanayay yimaadeen. Qaala wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Luud: ina haaulaa'i kuwaasi dayfii, martidaydii weeyaane, falaa tafdaxuun, haygu fadeexaynina. Waxaa la yidhi ila waabuu og yahay oo waa loo sii sheegay ee marka inuu yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, war martidaydii weeyaan, wuxuu doonayaa in ay markhaati noqdaan oo xaqa lagu sugo, oo iyagoo xumaantii doonaya dabadeedna gacantooda lagu qabtay, ilaa maxkamad Ilahay baa la saaraya. Iyadoo malaa'igtii u sheegtay oo layidhi berri waa tegaysaa, nimankanna waa la halaagaya, habartaadana maaratay kuwa ku hadhaya ee ciqaabka mudanayay tahay, baa habartii olready iyagoo wada hadlaya bay sirtii sheegtay. Iyagoo yaacayay yimaadeen, wixii bay dooneen qurunka ahaa. Markaasaa markii uu nabiyullaahi isagoo xoogaa labaa wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi: ina haaulaa'i dayfi, war nimankani marti bay yihiin buu yidhi, ee falaa taftaxuun, fadeexadda iga joojiya iyo ceebta. Wattaqu llaha, war Ilaahay ka qabsada, walaa tukhzuun, ha igu hoojinina martidayda eh, xishooda oo ceebta aad la wareegaysaan iska daaya oo orda noqda buu ku yidhi. Qaaluu waxay yidhahdeen: awalam nanhaka, hore miyaanaan kuu diidin, can ilcaalamiin, dadku inay marti kuu noqdaan miyaanaan hore kuugu diidin? Ha hore miyaanaan kuu diidin caalamka, miyaanan hore kaaga nahiyin inaad soo dhawaysato? Maxaa badaha ku geliyay bay yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi: haa ulaa'i kuwaasi banaatii, war haddaad dumar doonaysaan inaad guursataan, kuwaasaa gabdhahayga ah, in kuntum haddaad tihiin faaciliina qaar samaynaya. War haddaad rag dumar doonaysaan aad la sheekaysataan. Marka banaadkan waxaa la yidhi lababa waa loo jeedaa, kuwuu isagu dhalay iyo gabdhaha dalka jooga oo dhan waa gabdhihiisii, ila waa nebi ih, ila Nebi Maxamed ummaddeedan oo dhan waa gabdhihiisii, raggiis oo dhamin maaratay iyo waa saxaabadiisii iyo maxaan ku dhaha ummaddiisii. Lidaalika wuxuu yihi qaala haa ulaa'i, waar kuwaasi banaati, dumarkii laydin abuuray ee aad guursan lahaydeen ee ubadkaa ka dhali lahaydeen, kuwaan dhalay iyo kuwii la dhashay iyo kuwa noo dhaxay iyo kuwaa dhasheenba waa hablahaygiiye, waa kuwaas. In kuntum haddaad tihiin faaciliina qaar shahwo doonaya, waar dumarka laydin siiyey guursada. Ila dumarkana mabay guursan jirin ba layidhi, ila meeshay xumaanta ku faafto ee raggu ninba ninku wax ka dayo, dumarku moogtay, nacuudu billah, waxa weyan maaratay yani marata way ku guurseegayaan. Waa sida meelo badan oo maanta dalal badan haysata, nacuudu billah. Lacamruka buu Ilahay ku dhaartay, lacamruka, cimrigaagan ku dhaartay nabiyullahi Maxamed baa layidhi, innahum iyagu la fii sakratihim, waalidoodii iyo sakhradoodii bay ku sugan yihiin, yacmahuun, xaal ay indhalaayiin, nacuudu billah, gaalnima indha tirtay. Nebiga waxaa la yidhi ma jirto nebiga mooyaane qof Ilaahay ku dhaartay oo nool. Ilahay khalqi kale ku dhaartaa, laakiin qof keligiya oo ku dhaarto rasuulkaa jira baa la yidhi. Lacamruka buu Ilahay yidhi nebigu sal laamku waa laamulqasam, cimrigaagan ku dhaartay eh nabiyullaahi Maxamedow, innahum baa la yidhi nimankaasi la fii sakratihim, waxay ku sugnaayeen baa la yidhi sakhradoodii iyo waalidoodii, yacmahuun, xaal ay maaratay yanihii maaratay sakhradaa iyo maaratay waalidaa, yacmahuuna ay yaaciyaacayaanoo ay yataradaduun, Ay maaratay ku taradudayaanoo ay ku dhex wareereen, dhex wareersan yihiin. Fa akhadat, waxaa qabatay, hum iyaga, asayxatu, sanqadhi baa qabatay. Allahu akbar. Mushriqiina subixi, waktigii loo ballan qaaday. Waxaa la Jibriil intuu baalka geliyey meesha ay arlada kaga yaalaan ayaa waxaa la geeyey samada, markaas waxaa kale loo rogay. Waa meesha baddan maanta wey, waa badda adduunka ugu qurunsan ee ugu qarmoon baa Ilaahay maarata ka dhigay. Allahu akbar. Waa kow. Oo maxaa dhacay? Faakhadad, waxaa qabatay miyaga, asayxatu, sanqadhi, mushriqiina, markay waa bariisteen ee cadceeddi soo baxaysay. Fa jacalnaa, waxaan ka yeelay bu Ilah yidhi, caaliyahaa, qeybtoodii sarraysay, saafilahaa, xagga hore la marsiiyey. Guryahoodii iyo wixii sarreeyey oo dhan dhulka aakhira la qabadsiiyey. Waa kow, waa la kala rogay. Wa amdarna, waxaanu samada kaga keennay, calayhim, guudkooda, xijaaratan, sida roobka ayaanu dhagxaan kaga dhignay samada ah, dhagxaantaasoo min sijiil, naarta jahanaba laga keenay. Nin walba magaciisaa lagu soo qoray. Allahu akbar. Ina fii dalika, arrintaasina, la aayaatin, aayad iyo wax qaadasho ayaa waxay u tahay, lilmutawasimiin, ay maaratay lilmuctabiriin, kuwa cibrada qaadanaya, kuwa cibrada maaratay, lilmutawasimiin, kuwa iyagoo cibro qaadanaya ayay aayad u tahay baa la yidhi. Allahu akbar, Allahu akbar. Kuwaas bay aayad u tahay baa layidhi, maaratay lilmuctabiriin, maxaan ku dhaha, maaratay maaratay yani kuwa maaratay iimaanka iyo cibrada iyo maxaan ku dhahdaa maaratay wax qaadanaya ayay u tahay ba la yidhi maaratay aayad. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waayahay, wa inahaa baa la yidhi, wa inahaa iyadu la bisabiilin, meeshoodii la halaagay, wa inahaa iyadu meeshoodii lagu halaagay, la bisabiilin, jid weeye oo muqiimin, weligood baa waareysa. Leanna xeebaha Dead Sea-ga la yidhahdaa ilaa hadda tourist baa loo tagaa. Haddaad aragto sida Ilaahay dhulkaa u galay, waa dhul dhan oo intaasoo kilomitir ah, intaasoo yani boqolaal kilomitr ama kumaanku kilomitr oo square ah oo Ilaahay bad ka dhigay buxayre ah. Allahu akbar, Allahu akbar. Wainaha la bisabiilin, jid weeye oo maxaan ku dhaha maaratay oo muqiimin, waaraya, si dadku ay ugu cibro qaataan. Ina fii dalika, arrintaasna, laayatan, aayad baa ugu sugan, lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta. Wa in kaana, wainahu shaniya, kaana, waxay ahaayeen, asxaabu alaykati, kuwii kaynta deganaa. Asxaabul aykadu waxa weeyaan waa qoomkii Nabiyullaahi, waxa weeyaan maaratay Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Wainahu shaniya kaana, wuxuu ahaa, asxaabu alaykati, kaynta qoladii deganayd, hee ladaalimiin, dhaalimiin bay ahaayeen. Waa qoomkii Nabiyullahi Shucayb, meel kayna bay deganaayeen. Had iyo jeer Luud iyo Shucaybna waa laga wada hadlaa, leanna meesha lagu halaagay aad bay isugu dhowday, laba qoomoo isu dhow meesha maarata ayay ahaayeen. Wa ina asxaaba maarata, wainahu shaniye kaana, waxay ahayn, asxaabu layka, nimankii kaynta deganaa, la dhaalimiina, qaar dhaalimiina oo mushrikiin ayay ahaayeen, oo waxyaabo badan bay samayn jireen. Waxa weeyaan dariiqay goyn jireen, dadkay leyn jireen, miisaankay dadka ku khiyaameyn jireen. Fantaqamna, waanu ka aargoosay, nabi ilah yidhi, minhum, qoomkii Nabiyullahi Shucayb, asxaabul ayka, nimankii keynta u saaxiibka ahaa waanu ka aargoosanay. Wainahumaa, maxaa la yidhi? Wainahumaa, iyagu labadaasi, wainahumaa laba, maxaa damiirka loo keenay muhanaa ah? Wainahumaa, qoomkii Luut iyo qoomkii Nabiyullaahi Shucayb, alifkaasi labadaas wada sheegaya. Wainahumaa, labadan qoom, labiimaamin, waxaa laba imaamin baa usugnaa, kitaab baa usugnaa, kitaabka oo mubiinin, cad. Imaam yani kitaab, imaamka maratay Qur-aanka waa lagu fasiraa. Labiimaamin, kitaab bay lahaayeen oo mubiinin, cad, xujo cad iyo maaratay kutub cad ayaa la soo siiyey. Walaqad wallahi kadaba, waa beeniyeen, asxaabu lxijri, nimankii ceelka. Meesha asxaabulxijirka la yidhahdo waa meel ceel ayaa magaca la dhihi jiray. Waa meeshii hashii Nabiyullaahi Saalix Ilahay buurta ka soo saaray. Ilahay wuxuu yihi maratay, walaqad wallahi kadaba, way beeniyeen, asxaabu lxijri, nimankii asxaabulxijirka, ceelka meesha xijirka la yidhahdo, almursaliina, mursaliintii loo soo diray Nabiyullaahi, maxaan ku dhahdaa maratay, Saalix ayay beeniyeen. Wa aataynaa, waxaanu siinay, hum iyaga, aayaatinaa, aayaadkayagii baanu siinay. Weliba aayado kawniya baa loo soo dejiyeyoo mucjiza ah oo hal baa looga soo saaray, yacni 10 sida oo dhalaysa ayaa looga soo saaray buurti. Wa aataynaahum, waxaanu siinay, aayaatinaa, aayaadkaygii baanu siinay, oo fa kaanuu, waxay ahaayeen, canhaa, aayaddii aanu siinay iyo hashii aanu tusnay iyo aayaadkii maaratay la akhriyayay nebigoodii Saalix u keenay, mucridiina, qaar ka jeestay oo diiday bay ahaayeen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yanxituuna, qaar ka qora, min aljibaali, maaratay buuraha xaggooda, buyuutan, guryo oo aaminina, aamina. Niman aada u awood badan bay ahaayeen. Buur dhan oo Gacan Libaax iyo buuraha waaweyn ee maxaan ku dhahdaa Chain of Golis ee Soomaaliya ku yaalla ama maxaan ku dhahdaa maaratay ilaa Etoobiya ku yaalla, intay buurta u yimaadaan ayay gurye ka samaysan jireen gebigeedaba.
Umay baahnayn cream iyo wax culus, iyagaa culayska intay laaleegi. Wa Thamuud aladiina jaabuu sakra bilwaad wa Fircawna dil awtaad, waa ti lasku idqaamay. Marka nimankaasi wakaanu waxay ahaayeen yanxituuna qaar ka qota min aljibaali, buuraha waxay ka maratay ka qodan jireen oo ka qoran jireen buyuutan, guryay ka samayn jireen, aaminiina xaal yihiin aamin. Fa akhadad waxaa qabatay hum iyagana alsayxatu, hanqarhkii baa qabtay, musbixiina subxi, sidii Nabiyullaahi Luud loo halaagay oo kale qoomkiisa iyana maaratay salaad hore ayaa hanqar qabtay. Famaa aqnaa kamay tarin canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahaayeen yagsibuuna, ay maaratay ay bikasbihim. Famaa aqnaa kama tarin canhum xaggooda maa kaanuu yagsibuuna, ay kasbuhum haddii master aad ka dhigto, wixii ay kasbadeen gebi ahaanba waxba kama tarin. Waa kow. Wamaa khalaqnaa maanaan abuurin asamaawaati samaawaadkii iyo wal arda arlada maanaan abuurin iyo wamaa baynahumaa waxaa u dhexeeya ilaa bilxaq, annagoo xaq ku maran mooyaane wax kale maaratay samada iyo arlada dhexdooda umaanaan abuurin, xaq baanu ku abuuray. Wa ina saacata, saacadduna la aatiyatun way imanaysaa, ee fasfax iska maratay iska dhaafaa la yidhi oo ka jeeso asafxa, maaratay jeesashadii aljamiila wanaagsanaa. Suuraddu waa maki, marka waqtigaa jihaadka lama ogolayn. Hadday ku dhibaan ama ay kula dagaalamaan, saxaabadaada laayaan, xaqa maaratay sug baa lalahaa oo salaada ooga. Ilahay wuxuu ihi: wamaa khalaqna asamaawaati waalardi wamaa baynahuma, samaawaadka iyo arlada iyo waxa udhexeeya maanaan ku abuurin ilaa bilxaqi, xaq mooyaane. Wa ina saacata, saacaddiina la aatiyatun way iman, ee fasfax ka jeesa baa layidhi oo iska dhaafa asafxa, dhaafidii aljamiila wanaagsanayd u sabra baa layidhi. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa isagu alkhallaaqu waa ilaaha maaratay, alkhallaaqu waa ilaaha abuurka badan ee alcaliimu maaratay cilmiga badan. Yacni farsamada Ilaahay wax ku abuura iyo khalqigiisu waa khallaaq wey, cid gaadhi kartaa ma jirto sida uu Ilaahay maaratay u abuuro ee u jaangooyo maaratay. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa alkhallaaq, ilaaha wax abuura ee abuuridiisa cid gaadhi kartaa ama shabihi kartaa aanay jirin, ee alcilmi cilmiga badan weeye. Walaqad wallahi aataynaaka, waxaanu ku siinay Nabiyullaahi Maxamedow, sabcan toddoba ayaanu ku siinay oo min almathaani soo laablaabanaysa, iyo walqur'aana qur-aankii baanu ku siinay alcadiima weynaa. Toddobadaas toddobada suuradood ugu dhaadheer waa lagu fasiray, ee laga bilaabo Baqara iyo Cali Cimraan iyo Nisaa iyo Maa-ida iyo maxaa la yidhahdaa iyo Ancaam iyo maxaan ku dhahdaa Acraaf iyo suuradda la yidhaahdo Yunus. Toddobadaa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray oo raajixa oo rasuulka ka soo aroortay in saxaabi uu ku yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam, isagoo tukanaya ayuu saxaabi u yeedhay. Markaasaa wuxuu ku yidhi saxaabigiibaa markuu salaadii tukaday maaratay ayaa wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu alay slam, saxaabigana Abi Saciid baa laodhan jiray Ibnulmucalla. Marka rasuulkiibaa ku yidhi, wuxuu ku yidhi: maa manacaka an maratay an ta'tiinii, markaan kuu yeedhay maxaad ugu iman weyday? Faqultu waxaan ku yihi: kuntu usalli, rasuul Allah, waan tukanayay. Faqala wuxu: alam yaqul illaahu, miyaan Ilahay idinku odhan, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyikum? Haa, Ilahiy rasuulkiisu markay idinku yeedhaan wax idin noolaynaya iyo khayr iyo waxyi, ajiibow kaalaya. Alaa ucallimuka, deedna rasulku wuxuu igu yihi: ma ku baraa acdama suura fi lqur'aan, suuradda qur-aanka ugu weyn, qabla an maratay qabla an akhruja min hada almasjid, intaana masjidka ka bixin? Fadahaba nabiy, haa baan kuhi buui. Fadahaba nabiyu, nebigi baa markii wuxuu damcay inuu baxay liyakhruja, maratay oo maratay fadakartu maratay waan xasuusiyey. Waxaan ku uhi: Rasul Allah, sidiguu yidhi suuradda qur-aanka ugu weyn baan maratay ayaan maratay acdamu suura fi lqur'aan ayaan ku baraya. Markaasaa wuxuu igu yidhi: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim, ilaa uu toddobadii aayadood ee faatixada akhriyey. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi: walaqad wallahi buu yihi maratay Ilaahay, walaqad wallahi aataynaaka, waxaanu ku siinay sabcan toddoba oo min almathaaniya ah, kuwii soo laablaabanayay. Waa toddobadii, waa toddobada aayadood ee suurat alfaatixa, waana acdamu suura fi lqur'aan. Waa kow, waayahay. Waalqur'aana, qur-aankiina waanu ku siinay alcadiima weynaa ee kale ee faatixada. Laa tamudanna baa layidhi, laa tamudanna caynayk, indhahaaga maaratay ha ka lalin oo haw lalin ilaa maa matacnaa, wixii aanu u raaxaynay, bihi maagaba oo aswaajan dumar ah minhum xaggooda. Walaa taxsan, ha murugoon, calayhim goodkooda. Wakfid, raarici, janaaxaka, maaratay garabkaaga u raarici, lilmuuminiina, muuminiinta. Ay laa tamudanna, Nabiyullahi Maxamedow. Gaalada Ilahay inta badan muxuu siiyaa? Xooluu siiyaa oo technolojiya la siiyaa oo waxyaabo badan oo iyagu ilaa adduunkan bay ku kaaftoomaanoo way maaratay xaaraan iyo xalaal wax kasta way iska cunaan. Lidalika nebiga waxaa lagu yihi: laa tamudanna, taagin, caynayka, indhahaaga haw taagin, ilaa maa damaca damaacisan tahay wixii matacnaa anugu raaxaynay Bihi maagaba gaalada iyo munaafiqiinta iyo dadka adduunyada doonaya oo aswaajdan dumar ah, ilay naagahoo dhan way iska fuulayaan iyagu, waa kuwa boyfriend, girlfriend, yani maaratay way iska jibaaxayaan oo jeenigay sida geela awrka uu ugu dhex jiro ayay marinayaan. Saasoo kale ha yeelin baa layidhi minhum xaggooda. Waxay iyagu samaynayaan siday dumarka maaratay aanay u guursanayn, ay boyfriend iyo balaayo maratay uga zinaysanayaan, siday adduunyada ribo u cunayaan, waxay doonaan u samaynayaan, sidaa ha yeelin baa layidhi minhum xaggooda. Walaa taxzan, ha ka murugoon, calayhim guudkooda, ciqaabka ku dhici doonana ha ka murugoon mar haddaanay xaqii qaadanaynin. Waa kow. Wakfid, waxaad u naxariisataa, u raaricisaa, janaaxaka garabkaaga, yacnihii waxaad garabkaaga u dabcisaa oo u raaricisaa lilmuuminiina, muuminiinta ku dhowow, gaaladana maaratay xaqa ku og, laakiin maaratay dan ha ka gelin baa layidhi. Waqul, waxaad tidhaahdaa, innii anigu, ana anigu waxaad tidhahdaa, annadiiru waxaan ahay kii digaayey, almubiinu caddaa, digniintiisu caddahay. U sheeg inaad digayso oo hadday xaqa ku qaadan waayaan inay naarta kamaa anzalnaa sidii aan maaratay, kamaa sidii anzalnaa aan usoo dejinay cala almuqtasimiin ay cala almutaxaalifiin, kamaa sidii oo kale ay amruhum amarkoodu, kamaa sidii weeye anzalnaa aan usoo dejinay oo xaqa ugu soo dejinay, yani mushrikiintan mathalkoodu waxa weeyaan kamaa anzalnaa sidii mathalkii oo kale aan usoo dejinay cala almuqtasimiina ay cala almutaxaalifiin, kuwii isku dhaarsaday baadilka, taxaalufka, kuwii maaratay isku dhaarsaday inay nebiga, maxaan ku dhaha, ambiyadoodii inay ka hor yimaadaan oo kale weeyaan mahmahmado. Aladiina kuwii jacaluu yeelay alqur'aana qur'aanka kuwii ka yeelay cidiin, ha kuwii qur'aanka ka yeelay maaratay kuwii qur'aanka ka yeelay cidiin. Waa kow. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu alay wasalam isagoo aayaddan fasiraya: innii ana nadiirun mubiin, inamaa mathalii wa mathalu maa bacahanii Allah, mathalkiina iyo mathalka aniga layla soo diray ka mathali rajulin ataa qowmahu, waxaan ahay buu ihi aniga iyo idinku ummadda Nebi Maxamed iyo rasuulku masalkeygu waxa weeyaan nin uu yimi qoomkiisii. Faqala wuxu uhi: yaa qowmi, qoomkayow, innii ra'aytu aljeysha, ciidan baan arkay, innii ra'aytu aljeysha bicayni, labadii indhood baan ciidan ku arkay. Wa innii ana nadiirun, anigu waxaan ahay mid digaayo, alcuryaanu qaawan, waayo ninka digaya wuu isu soo qaawan jiray qoomkiisa siay u arkaan. Fa najaa najaa oon leeyay war badbaado badbaado. Fa adaacahu daa'ifatu min qowmihi, qoomkiisii bar baa adeecay oo fa adlajuu wandalaquu calaa maaratay calaa muhlihim oo fa najow, qoom way raaceenoo markiiba way degdegeeno, markiiba marka way badbaadeen. Wa kadabahu waxaa beenisay daa'ifatun koox oo minhum iyagii ka mid a oo fa asbaxuu makaanahu, waxay dhaheen maya, waxba noomaad sheegin cadow, oo maaratay fa sabaxahum aljeyshu, ciidankiibaa kuwaa bariistayoo fa halakahum, ciidankiibaa halaagay, wajtaaxaduhum, kuwiibaa lugta mariyey oo halaagay. Fadalika mathalu man adaacanii, rasuulku wuxu uhi ciddii adeecdaa way badbaadinaysaa, watabaca maa ji'tu bihi, waxaan la imina raacday way badbaadaysaa. Waa kow. Wa mathalu man casaanii, cidda mathalka aniga maaratay caasida oo wakadaba beenisaa maa ji'tu waxaan la imi bihi min alxaqna way halaagsamayaan, ha way halaagsamayaan, way halaagsamayaan. Lidalika wuxuu leeyahy waar iraaca oo xaqa rumeeya. Ha aladiina kuwii wuxuu marka ilahay yidhi, ha wuxuu yidhi kamaa anzalna cala almuqtasimiin aladiina kuwii jacaluu ka yeelay alqur'aana qur'aanka cidiin asnaafan, qayb qayb bay ka yeeleeno, qur'aankii bay qayb qaybiyeen. Cidiin macnaha maaratay asnaafan noocyo ayay qur'aankii ka yeeleen, qur'aankii ayay qayb qayb ka yeeleen. Fa warabbika, rabbigaagaanu ku dhaaranee, fa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay nabiyullaahi Maxamede, lanas'alanna waanu weydiino, waanu weydiin, hum yaga ajmaciina, qur'aankaa ay qaybqaybiyeen ayaanu weydiin, camaa wixii baanu weydiin kaanuu ay ahaayeen ayaanu weydiin, yacmaluuna ay camal falayeen ayaanu weydiin buu ilahay yihi subxaana wa tacaala. Waa kow. Waayahay. Marka aladiina jacaluu qur'aana cidiin, waxa uu Bukhaari soo saaray min xadiis Ibni Cabaas, hum ahlulkitaabi jaza'uuhu maaratay ajza'an oo fa aamanuu bibacdihi wa kafaruu bibacdihi. Yacni nimankii ahlulkitaabkii Nebi Maxamed ka horreeyey kutubtoodii way qaybqaybiyeenoo badhna way diideen, badhna way rumeeyeen. Mushrikiintana saasoo kale damceenoo waa kuwii nebiga yidhi maaratay diinta aan badhna aanu kula caabudna, badhna nala caabud. Waa tii la yidhi wadduu low tudhinu fa yudhinuun. Lidalika waxaa la yidhi maaratay muraadka yacnihii nimanka muqtasimiinta ah ee mutaxaalifiinta ah Ee Qur-aanka qaybqaybinaya waxay ka dhigan yihiin nimanka ahlu kitaabkee hore Qurayshi sidiisoo kale ayay yeelayaanoo. Caddaa wuxuu yidhi maaratay qaar markay isu yimaadeen rasuulka yidhahdeen bar suureeya qur-aankani waa maxay? Qaar waxay yidhahdeen waa saaxir, qaar waxay yidhahdeen waa majnuun, qaar waxay yidhahdeen waa kaahin. Marka qur-aankii ayuu ninba wax ku sheegay, ninba wax ku sheegay oo cidiin ay maaratay. Qaar waxay yidhahdeen waa saaxir, maaratay noocyo ninba waxbuu maaratay caayay. Kamaa anzalnaa cala almuqtasimiin, sidaan ugu soo dejinay kuwii maaratay isku dhaarsaday baadilka, aladiina kuwii jacaluu yeelay alqur'aana qur'aanka cidiin qaybo ka yeelayoo waa saaxir iyo waa majnuun yidhi. Fa warabbika rabbigaa baanu ku dhaaranay, lanas'alana waanu weydiinoo weydiin hum iyaga ajmaciina baadilkaa waanu weydiin, camaa wixii baanu weydiin kaanu ahaan yacmaluuna qaar sameeya. Fasdac baa layidhi, xaq ku dhawaaq baa layidhi. Fasdac waxaa la yidhi ku dhawaaq, bimaa tu'maru wixii lagu amraya xaqa ah ugu dhawaaq waa kow. Waacrid ka jeeso can lmushrikiin mushrikiinta. Yacni fasdac macnaha waa berigii hore diintu ilaa 3-4 sano sir bay ahayd. Marka sirtii ka saar baa la yidhi oo fasdac ugu dhawaaq baa la yidhi. Waa kii nebigu marka buurta fuulay ee yidhi waa sabaaxaa ka soo kacay laydinku maartay ee Abilahab iyo markay yimaadeen uu yidhi tabban laka alihaada jamactana, ma waxaad noo soo ururisay inta ah, hoog baa kuu sugnaaday. Ee Abijahl ay kusoo degtay tabad yadaa abilahabin watab ma aqna canhu maalu wamaa kasab sayasla naara. Lidalika waxa la yidhi fasdac ku dhawaaq baa la yidhi oo daaha ka qaad bimaa wixii tumaru lagu amray oo xaqa ah, waacrid ka jeeso can lmushrikiina kuwa mushrikiinta ee xaqa diiday. Innaa annaga ayaa kafaynaaka kaa ilaalinayna oo kaa difaacayna almustahzi'iin kuwa kugu dheeldheelaya ee doonaya inay ku dilaan, aladiina kuwii yajcaluuna yeelayay maca Allahi ilaahay maciisa ilaahan macbuud yeelayay la caabudo oo aakhara kale, kuwa ilaahay maaratay u shariig yeelaya, kuwa annagaa kaa difaacayna. Fa sawfa jeer dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan. Walaqad wallaahi naclamu waanu ognahay nabiyullahi Maxamedow annaka adigu yadiiqu inuu cidhiirtoomayo sadruka laabtaadu bimaa yaquuluuna waxay leeyihiin, cayday ku caayaan ee qur-aanka ay leeyihiin waa saaxir, waa kaahin, waa beenaale ay ku leeyihiin. Aladiina yajcaluuna maca Allahi ilahan aakhara fasawfa yaclamuun. Walaqad wallahi naclamu waxaanu ognahay annaka adigu yadiiqu inuu ku cidhiiriyoomayo sadruka laabtaada oo depression iyo stress iyo werwer uu kugu hayo bimaa yaquuluuna waxay ku odhanayaan. Ilaa maanta muslimiinta marka lagu dhaha terrorism markay wax yari dhacaan waanu murugoonayna, dhibaataana gaaraysa. Haddaba ruso waa wixii ambiyadu soo mareen. Bimaa yaquuluun annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Depressionkan iyo stresska iyo culeyska ku fuulaya ee qofka muuminkaa aakhiru zamanka fuulaya waa maxay dawadiisu? Nebigaa sheegay oo wuxuu yidhi Ilahay qur-aankaa Ilahay baa sheegay oo nebiga u sheegay, waxa lagu yidhi fasabbix, haddaad doonayso in xanuunka aad ka bogsato Ilaahay u tasbiixso, bixamdi rabbika mahadda rabbigaa adigoo ku maran Ilaahay u tasbiixso. Wa kun waxaad noqotaa min asaajidiina kuwa Ilaahay u sujuudayana ka mid noqo. Wacbud caabud rabbaka rabbigaa caabud xataa yatiika ay kuu timaado alyaqiinu geeridu. Fasabbix u tasbiixso bixamdi rabbika mahadda rabbiga, wa kun waxaad ahaataa min asaajidiin. Lanna qof kasta oo werwara oo walaaca oo xanuun iyo buuq isku buuqa oo sujuudo oo rukuuco qur-aanka akhrista, Ilahay waxa uu ka kaxaynaya. Allahu akbar. Lidalika waxa la yihi walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk bima yaquuluun. Aayaddaa aada uga faa'iideeya, culimaa tihiin. Qofka depression ku hayo ama stress ku hayo waxa weeyaan qur-aan ku akhriya, isna qur-aan ha akhristo, qur-aan ha dhegeysto, shaydaanka ka naara, duhuuran laa ba'sa bisha waad caafimaadaysaa dhe. Qofku marta mutafaawil ha noqdo. Qur-aanka waxyaabaha uu ku daweeyey waxaa ka mid a ruuxdaynu daweynaya. Qofka muuminka mar hadduu qadahay qadarka Ilahay aaminsan yahay oo la war maxaa kugu dhacay, wixii Ilahay kuu qoran baa kugu dhacaya, maxaad la maaratay degdegaysaa, maxaad la baqaysaa? Qofkii isdili maayo, wareeri maayo, ka dhigi maayo, xanuunsan maayo, sariirta jiifi maayo, depression ku dhici maayo, stress ku dhici maayo. Lidalika dhallinyaradeenna maanta ummado badan kuwa iimaankoodu daciifo oo dhan sariirta kama kacan qaarkood, qaarna waxay isku mashquuliyaan heeso iyo qaraam iyo waali. Maxaa kalifaya? Waxay kalifaya wuxuu isleeyahay adduunkiibuu ka baqaya, shaqa la-aantuu ka baqaya, guur la-aantuu ka baqaya, lacag la-aantuu ka baqaya, iimaanku ka baqaya, shaydaankaa dawakhinaya. Lidaalika nebiga waxaa la yidhi waxaanu ognahay culayska ku haysta iyo gaaladu waxay kugu samaynayaan, annaka yadiiqu sadruk, laabtaadu in cidhiidhi iyo stress iyo depression inaad dareemayso, bimaa yaquuluuna waxay ku leeyihin. Maxaa dawadaada waa maxay? Fasabbix, Ilahay xumaanta ka nasah baa layidhi, bixamdi rabbika mahadda rabbiga tasbiixda iyo taxmiidda badi, ballan weeye rabbika. Wa kun waxaad ahaataa min asaajidiin, sujuuddana badi, ballan waxaan kugu qaaday inaad qofka ugu raaxada badan noqoto. Allahu akbar. Wacbud caabud baa layidhi rabbaka rabbiga xataa yayatiyakay ku timaado alyaqiin yaqiintu. Subxaana Allah, hada huwa dawaa.
Waa dawada maanta caalamku raadinayo. Dadku maanta waxaad arkaysaa nin taajira, billionaire oo isgowracaya, isdilaya, badda isku tuuraya. Lidalika dadka tujaarta oo dhan iyo dadka yani celebrityga iyo dadka heesaha iyo ninba ninka uu ka taajirsan yahay, aktharkoodu waxay isu wada dilaan, iyagaa isdilaan, ama overdose bay qaataan, ama daroogay qaataan, ama way isdilaan, ama maaratay doontiisa halkii maaratay buu iska tuuraya, ama tiir buu iska soo tuuraya, ama sun buu isku tuuraya, ama intuu Switzerland iyo Holland u dhoofo ayaa euthanasia, helped, maxaan ku dhahda, maaratay death, geeri la caawiyey oo uu lacagtiisa isku dilaayo, lawyerkii iyo maxkamadiiba intay saaraan macaadawadii loo soo diyaariyo oo euthanasia la buu samaynaya. Meeqa kun ayaa maarata Switzerland iyo ka dega oo la dilaa, nacuudu billah. Bal ka warran nin isdilaya, nacuudu billahi min dalik. Lidalika stresska iyo depressionka, xataa qolyahan hadda maaratay dadka laynaya ee lagu leeyahay waxbaa muslimiina, aktharkooda waxa ay dadka u laynayaan ee intuu qofku gaadhi isaga soo buuxiyo, cudwaankan iyo balaadan shaydaanku ka qaalib noqonayo, stress baa haya. Leanna Ilaahay khalqigii uu abuuray ee raxmad iyo dacwad iyo diinta gacanta la qaban lahaa, inaad adigu disho oo adigu naftaadii aad sugi kari weydo oo dadkiina aad u sugi kari weydo oo xisaabta Ilaahay sugi kari weydo, waa depression iyo stress. Lidalika maalinta qiyaame rasuulku wuxu uhi qofka naftiisa dila, dadka kalena dila, waxaa lagu ciqaabaya wuxuu naftiisa ku dilay. Bal ka warran ninka miina isku xidhayo maalinta qiyaame, kolba miina lagu xidhayo, la kala dilayo, ee haddana markuu maaratay miina lagu xidhayo ee lagu xidhayo ee lagu xidhayo, nacuudu billahi min dalik. Iska ilaaliya. Wsala allahuma cala Maxamed wcala ali Maxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima, wbarik cala Muxamedi wcala ali Maxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiid majid. Dhammaantiin share gareeya YouTube-kii halkanba. Wasalaamu calaykum. Ilahay khayr haydin siiyo, soo barya. Habeen wanaagsan. Habeen dambe waa jumce, waa sababtan suuradda caawa u dhameeyey. Habeen dambe mayn tafsiir ma lihin, xalayna maynaan lahayn. Marka caawa insha Allah maarata xoogaa waan yar dheereeyey. Jazakum Allahu khayr. Saddexdii habeen baan dee isu keen raaciye, raalli ahaada. Ilahay idin barakeeyo. Jazakum Allahu khayr.